Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan bartayada Facebooka ee Galbeed TV, oo caalamka oo dhan aad naga daawan kartaan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, sinaanta iyo cadaaladdan had iyo jeer kusoo qaadan jirnay una soo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba. Daawadayaal, maanta waxaan kusoo qaadanaynaa khaasatan gobollada waqooyi, dhibaatooyinka iyo tacadiyada lagu hayo shacabka gobollada waqooyi oo caalamka oo dhan gaadhay. Waxaan kasoo qaadan doonaa shacabkii reer waqooyiga oo dhammaantood qayliya, maxaa naga wada dhawaajay? Marka daawadayaal, barnaamijka hala sheergalayo, cidda rabta inay ka qayb qaadato oo ay difaacdo maamulka Somaliland, numberka shaashada ku qoran bay soo wici karaan hadday Allaha wadali ogolaado. Marka soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba soo dhawaada, barnaamijkana sii sheergareeya. Hala soo dhawaado barnaamijkana, hala sheergareeyo dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. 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 Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Soo dhawaada akhyaarta, hala soo dhawaada akhyaarta, meel joogtaanba soo dhawaada, barnaamijkana sheergareeya. Hala soo dhawaada akhyaarta, barnaamijkana hala sheergareeyo si shacabka ummadda Soomaaliyeed
Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Warlord oo la garanayo, dhagarqabe la wada garanayo, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatooyin fara badan usoo geystay.
Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Waa heegii Tigreega. Hala sheergareeyo barnaamijka, sheergareeya barnaamijka, hala sheergareeyo barnaamijka, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya barnaamijka, hala sheergareeyo meel joogtaanba.
Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgallaa, mahagarane waanu howlgallaa.
Heegadaa daloodh iyo hadhsanaysa kala baydh, heegadaa Xarshin hantidii u raratay, heegadaa Sanaag Bari iyo Sool hujuuntay, Awdal hanadadeedii heegada ka laysay, Hargeysadaad arkaysaan heegada takoortee badhxaraad ku laysay, Saaxil haamaheedii heegada xaraashtay, Togdheer horumarkeedii heegada ka oyday, Ood Weyne heegada Hiiraan marmowday, Saraar heebadeedii heegada halaysay, Ceel Afweyne heegada dharaartay ku hilan tahay dagaalada ka horisay, Salaxlayna heegada hadba dhagax dhig been iyo hadal un la aadaay, Balligubadle heegada Hindiya u taqaanaay, Buuhoodle heegada haybteeda faqashiyo hangash ugu abtirisay, halka Saylacay tahay heegada hilmaamtee haabkaba ka saartay, heegada Coldoon iyo haldoorkii Dhakool iyo hal abuurkii Baashiyo halyeygii dhama ahaa way hadleen ku xidhatay.
Heegada daloodh iyo harsanaysa kala baydh, hadda dhegeysta hadda.
Teeraha ka haajiray hadal uu mar soo qoro heegada ka cabatay, Alcadaala heegada hoos ka daawanaysee hurdadii ka guurtay, heegadaa shaqaalaha hab qabiil ku xulatay, heegadaa xabaalaha hadba meel ka qodatay, heegadaa baloodhada habrihii ka qaaday, madaxtooyadii hore heegada la carartay xarafula hayaantay, hub wixii dalkaba yaal heegada la yaacday hantidooda mooday, hagbadii la geli jiray heegada markeedii hanatee la boodee handaraab ku xidhatay, markay hiil u baahdaan heegada cabaadee huwan baynu nahay iyo jeegaantaada haysaay, Mar kaleeta heegada buur madoogii soo habay xadhig ugu hadaaqday. Hargeysiyo xoraynteed heegada ku faanteen in haldoori kaga dhiman, Muuseha hagaayo huhaada nagadaa, adna howla badanay, heega diidma badanay, hadal aan wax tariniyo huuna huuna badanay, markuu xaalku halis yahay hooga hooga badanay, qarankii halkuu maray, qarankii halkuu iyo Haadhsanaysa kala bay heegadaa xarshin hantidii u raratay, heegadaa Sanaag bari iyo Sool hujuuntay, Awdal hanadadeedii heegada ka laysay, Hargeysadaad arkaysaan heegada takoortee badhxaraad ku laysay, Saaxil haamaheedii heegada xaraashtay, Togdheer horumarkeedii heegada ka oyday, Ood Weyne heegada Hiiraan marmooday, Saraar heebadeedii heegada halaysay, Ceelaf Weyne heegada dharaartay ku hilan tahay dagaalada ka horisay, Salaxleyna heegada hadba dhagax dhig beeniyo hadal un la aadaay, Balligubadle heegada Hindiya u taqaanaay, Buuhoodle heegada haybteeda faqashiyo hangash ugu abtirisay, halka Saylacay tahay heegada hilmaamtee haabkaba ka saartay, heegada Coldoon iyo haldoorkii Dhakool iyo hal abuurkii Baashiyo halyeygii dhama ahaa way hadleen ku xidhatay.
Qarankii halkuu maray. Daawada, mar labaad, qarankii halkuu maray. Ummadii reer waqooyiga waxay ku heshiisay halkuu maray. Waa isweydiin.
Teeraha ka haajiray hadal uu mar soo qoro heegada ka cabatay, Alcadaala heegada hoos ka daawanaysee hurdadii ka guurtay, heegadaa shaqaalaha hab qabiil ku xulatay, heegadaa xabaalaha hadba meel ka qodatay, heegadaa baloodhada habrihii ka qaaday, madaxtooyadii hore heegada la carartay xaraf ula hayaantay, hub wixii dalkaba yaal heegada la yaacday hantidooda mooday, hagbadii la geli jiray heegada markeedii hanatee la boodee handaraab ku xidhatay, markay hiil u baahdaan heegada cabaadee huwan baynu nahay iyo jeegaantaada haysaay. Mar kaleeta heegada buur madoogii soo habay xadhig ugu hadaaqday. Hargeysiyo xoraynteed heegada ku faanteen in haldoori kaga dhiman, Muuseha hagaayo huhaada nagadaa, adna howla badanay, heega diidma badanay, hadal aan wax tariniyo huuna huuna badanay, markuu xaalku halis yahay hooga hooga badanay, qarankii halkuu maray, qarankii halkuu maray.
Qarankii halkuu maray, qarankii baa la yidhi halkuu maray, qarankii halkuu maray. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, maanta waxaan idin haynaa heega heega badaney. Heegadaa waxa weeyaan mataqaanaa Hargeysa biyihii u diiday baa lalaga hadlaya. Hargeysa mataqaanaa u taqaanaa, maxaan ku dhaha, Saylac u taqaanaa, meelo kale Buuhoodle faqasta u taqaanaa, maxaan ku dhaha, Boorama haldoorka iyo haradadii ka laysay oo dawaa heegada halkay martay Somaliland bay las weydiinaya. Su-aasha isweydiinta badan waa taas, waa baaqa iyo dareenka shacabka ummadda waqooyigu halkuu maraya maanta. Xumadda haddaynu ka qaadno shacabka reer waqooyiga, haddaynu xumadda ka qaadno maanta, waxaanu kasoo bilaabaynaa gobolka Sool baan kasoo bilaabaynaa. Xumadda maanta halkay taagan tahay, dadka reer Sool halkay ka taagan yihiin Somaliland waad ila daawanaysaan. Kabacdina waxaanu baranaa Awdal baynu tegaynaa, kabacdina waxaan ku dambaynaynaa mataqana Hargeysaan ku dambaynaynaa. Marka tallaabooyinkaasaynu qaadaynaa maanta. Horta balayla daawada meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo daantaasi halka ay ka taagan yihiin maamulka Hargeysa. Ila daawada.
Waxaanu leenahay, war halkan annagu Somaliland ma rabno, waxbna nooma qaban, wax allaale waxaanu ku nacnay, waxba weyna noo qaban.
Somaliland waxay waddo iyo waxay hoggaaminayso iyo wax qabsiga ay dhulka doonayso iyo macaanta ay baadhanayso iyo dadka ay muxuu ahaa xoogga ku haysato, adduunkuna waa og yahay, annaguna waa ognahay, mar baanu ka jawaabi doonaa.
Somaliland afkaa laga sheeganaya, meeshan Somaliland maaha. Maan runta warkanu kula hadlo, Somaliland maaha. Gigii Somalilandkeen anigu ahaa ee askarta halkaa geeyey. Maantii aanu askarta samaynay sidahaana loo gooyey. Falo maalintaa ilaa maanta waxa la wax loo qabtay male. Beesha afka Soomaaliya marka hadiga Faysal uu yaabaa beesha dhexe, war Isaaq dhexe odhan, beesha dhexe, beesha dhexe odhane, meesha Isaaq baa haysta, Isaaq baa wax ku gogolsamaya, wax ku doonaya. Meesha annagu Somaliland ma nihin, mana aqbalayno. Diiwaangelinna daaba, diiwaangelin ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxa weeye waxna ka dhexeeyaa ma jiraan. Qabyaaladana aabbaheed baa tihin. Soomaali reerka ugu qabyaalad xumi waa Isaaq. Marka waxa weeye iyadoo aan waxba loo qaban waa la dilay, waa lagu soo duulay. Imise nin baa ku maqan bay kula tahay dadka. Faysalow, xusbi baad sheeganaysaa, imisaa lagu dili?
Dagaal sokeeye, meel walba ciidan baa fadhiya, meel walba ciidan baa lagu ciidanku.
Halkaasi waxa weeyaan waa Sool. Sool waxay tiri: anagu Somaliland ma nihin, walaa diiwaangelin, walaa waxaa la sheegayo midna kuma jirno. Beel baa iskale. Wakti hore waa hadalkani ahaa, beel baa iskale aheedo, beesha dhexe baa iskaleba, Isaaq baa le bay lahaayeen. Laakiin maanta Isaaq ma laha, Isaaq ma le, Jiri baa le, Heegaa le. Maanta kudlad baa iskale Somaliland. Maanta kudladaasi waa maanta iskale Somaliland. Marka waa halka ay ka taagan yihiin gobollada bari ka taagan yihiin Somalilandta, waa halkaas. Yacni waa dadka in resourcekooga la qaato, la boobo, la dhaco, la dilo. Waad la socotaan inta qof ee ku dhimatay Laascaanood. Laascaanood inta qof ee ku dhimatay for the last 29 yearskaasi, you can imagine. Ma soo tirada laguma koobi karo inta dad ku dhimatay, inta dhibaato loo geystay, inta tacadi loo geystay, inta dad lagu kubsaday, inta beelo la isku diray, inta dhiig ku daadatay. Waqooyi halkaasuu maraya, gobollada bariga halkaas ku taagan yahay. Haddaba laynu waxaan soo qaadano gobolka Awdal. Gobolka Awdal baynu soo qaadanaa hadda. Awdal baynu soo qaadanaa, waa kan hadda ila daawada. Awdal baynu daawada eegaynaa, xaaladda guud ee gobolka Awdal baynu hadda eegaynaa, haddii Allah wadal yahay ogolaado. Gobolka Awdal muxuu ka aaminsan yahay Somaliland? Suldaan Dacar ayaa hadda aan soo dayin doonaa. Ila daawada Suldaan Dacar wuxuu yihi.
Caalamkaan ka dacwoonaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaan ka dacwoonaynaa, hay-adaha xuquuqal insaankaan ka dacwoonaynaa, oon leenahay Somaliland waxay noqotay meel gumaysi dadka lagu gumaysto. Laakiin beesha caalamkaan ka dacwoonaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaan ka dacwoonaynaa, hay-adaha xuquuqal insaankaan ka dacwoonaynaa, oon leenahay Somaliland waxay noqotay meel gumaysi dadka lagu gumaysto. Laakiin beesha caalamkaan ka dacwoonaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaan ka dacwoonaynaa, hay-adaha xuquuqal insaankaan ka dacwoonaynaa, oon leenahay Somaliland waxay noqotay meel gumaysi dadka lagu gumaysto. Laakiin beesha caalamkaan ka dacwoonaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaan ka dacwoonaynaa, hay-adaha xuquuqal insaankaan ka dacwoonaynaa, oon leenahay Somaliland waxay noqotay meel gumaysi dadka lagu gumaysto. Laakiin
Awdal maxay tiri? Awdal waxay tiri: beesha caalamkaanu ka dacwoonaynaa, United Nationkaanu ka dacwoonaynaa. Somaliland dhulkii la ohan jiray Heego waxay noqotay inay gumaysi cusub, boqortooyo cusub, system cusub oo dadka iyo resourcekooda lagu qaadanayo, lagu gumaysto ay ka soo baxday. Waa Awdal baa halkaa ka hadashay. Sii soco, weliba waa sii soconaynaa. Awdal maxay tiri?
Dilay ciidamo fara badan oo military iyo booliis iyo cid walbale baana na soo duldhigay.
Horta ninkaa odayga ahee waddanka nala jooga ee diinta caayay, horta waxaan la Ilaahay u toobadkeeno.
Sabab aan diinta ku caayay iyo ilaa qofku intuu xaflad tago diin iskama caaye.
Waxaad ogtihiin haddii taangi iyo askari iyo xabsi iyo ciidan cid lagu haynayo, dawladdii Tigreega halka fadhiday weyneyd ee taangiyada badan lahayd, maalin cad bay dad soo baxeen 1000 sannadood la addoonsanay. Innaga ma layna addoonsaday? Maya.
Waxaanu haynaa caddayn goobtii.
Waxaan arkayaa in ay jabhadi meesha nagu sugaysay iyo RRU iyo ciidamo fara badan ay meesha nagu sugayeen. Taas baa meesha taalla.
Sabiixow, ma tihid maalintii saraakiishii SNM aad ahayd, madaxweynaad maanta noqotay.
Wixii aad ka dagaalamayseen eed lahaydeen aqaladaa la noogu soo dhacaa, idinkaa xukuum, idinka ayaa maanta ilaa maalintii dowladdii Maxamed Axmed Maxamed Siiraayo ilaa maanta dad baa la taargadgareeya, dad baa.
Awdal maxay tidhi? Qodobo qasaan baan maranayaa. Awdal halkay ka taagan tahay Somaliland, in dadka la taargadgaraynayo, in guryaha loogu daadanayo, in la xidhxidhayo, in qaar la laynayo, in qaar la dilayo, in mataqaanaa wixii ka dhacay Ceel Bardaale, wixii ka dhacay Seemaal, wixii ka dhacay dariiqa Dila Kalabaydh, waxaasoo dhan waxay ahayd waa dadka in la laayo, la xasuuqo, la dilo, la xidho, la barakiciyo. Waa waxyaabaha ay u samaysan tahay maamulka hadda jooga ee uu hogaamsho Muuse Biixi Cabdi oo baloodh Hargeysana wuxuu ku hayaa, waa baloodh buu Hargeysana ka hayaa, oo ninka baloodh uun ku shaqeeyo wey. Gobollada kalena waxa weeyaan dhulfidsi, dil, barakac, caburin. Waxa weeyaan waa heegada dadkii waddanka u dhashay u diida dalka. Buur Madow baa dil yaa lagu xukumay xadhig absidaayin moo taqaana oo banaanka baa la xukumay.
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi baa dalka loo diiday oo mataqaanaa ciidan RRU loo dalbaday, kii oo dadkii soo booqanaya. Dhalinyaradii baa ka hadaaftay. Waqooyi halkaasuu maraya, waa halka ay maanta taagan tahay. Bari baanu arkaynaa waxa ka socda maanta. Waxaa la geenayaa, waxaa la leeyahay waxaa la diiwaangelin, la diiwaangelinaya. Yaa hakee la diiwaangelini? Buuhoodle oo degmo ka mid a gobolka Togdheer baa yala noolaan kari weyday oo ka go'day. Haddaba one degmo gobolka ku jirtay, Buuhoodle, ayaa ka goday, maxaan ku dhahay, Togdheer ka goday. Cadaaladda waqooyiga taalla halkaasay maraysaa. Nin rag cadaalada waayaa sidii cawsha kala yaaca. Waata maanta Hargeysa u kala yaacday, waata waqooyi maanta uu kala yaacay ee uu kala tegey. Kala tagaajo waa kala tagaajo halkaan maanta joognaa buu gabay ahaa. Waa kala tagaajow halkaanu maanta joognaa. Waqooyi wuxuu u kala tegey, waqooyi sidaasuu u kala tegey. Waa idinka arkaya Sool iyo Sanaag bannaankay ka taagan yihiin. Maxaan ku dhaha, Togdheer hadda bannaankay tii socotaa. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay 26-ka Juun iyo Arabsiyaa soo hadhay iyo Allay Baday iyo degmada Gabiley qayb ka mid a ayaa soo hadhay. Ummaddii intii kale halkay martay? No more Somaliland ma jirtaa ma taagan yihiin. Khaatiyaan bay ka taagan yihiin Somaliland, khaatiyaan bay ka nin walba wuxuu diidayaa un in dagaal sokeeyo dhaco oo dadku ay isku shacabka dad wanaagsana inuu dagaal sokeeyo dhaco bay dadku diidayaan mooyaane. Dadku waa horey kici lahaayeen. Dadku rasaas bay ka daaleen, dhibaatooyinkay ka daaleen. Muusena wuxuu rabaa dadka inuu dhibaato ku abuuro oo yidhaahdo nabadiinaan gacanta ku hayaa, anaa nabadiina gacanta ku haya, haddaad waxaa samayn weydaan waana niilanaya. RRU iyo xoog wax ma taro. Adduunka xoog laguma xukumo, xoogna wax laguma maamulo. Adduunka xoog waxba laguma maamulo, xoog wax ma taro. Taa ha la ogaado, dadku waa inay taa ogaadaan. Reer waqooyi waa inuu taa ogaado, xoog waxba laguma maamulo. Xoog haddii wax lagu maamulayo, Tigree baa ku maamuli lahaa, dalka ku maamuli lahaa. Tigreegna ku maray maanta ogtiin. Tigreegii lalahaa ciidamaday haystaan, hubkii ugu casrisanaa bay haystaan, dalka intaas soo xukumayeen, iyagaa wax samaysan karaa, iyagaa ciidan bay leeyihiin, waa naftood horayaal, waa mujaahidiin. Etoobiyay qabteen, Etoobiyagu may qabsan, waa loo qabtay. Maanta halkay mareen? Baada isweydiiya. Markaa xoog wax ma taro, anjabaad wax ma tarto. Ummaddu waxay ku wada noolaan kartaa inay wada noolaato, sharci ku wada noolaato, cadaalad ku wada noolaato, sinaan ku wada noolaato. Taasaa ummadda deeqi kartaa. Laakiin maxaa ma waxa deeqi kara qabiilaysi? Ma eex baa deeqi kartaa? Ma waxa deeqi kara mataqaanaaye waxa la yidhahdo mataqaanaa qabiil baa deeqi kara? Qabiil ma deeqi karo, qabiilna qaran ma noqon karo. Somaliland waa qabiil, qabiilna qaran ma noqon karo. Waan arkanaa maanta. Berigii hore Daahir Rayaale ayaa ka hadla, wuxuu ihi waa Somaliland ama qabiilku waa basal buuri. Basashana maalinba qob baa laga qaadaa, qob baa dhaca. Haddaad sii wado aakhirka waxaad ugu tegaysaa qobkeena ugu hooseeya dhexda ayaad ugu tegaysaa, waa inta heer leg. Marka iminka waxay kusoo Somaliland waxay kusoo ururtay basasha inteedii ugu hooseysay, layerkii ugu hoosey la gaaray. Iminka halkaasay maraysaa maanta. Sidii maalinba qob loo tuurayey gobollada, waxaa la tuuray darafyada, la tuuray, waa la tuuray. Haddana waxaa la tuuray kuwii ku-xigaa la tuuray, beesha dhexaa la tuuray, way kasii tagto kii ku-xigada la tuuray. Maanta waxay maraysaa Jilib bay maraysaa, halkii ugu hoosey maraysaa maanta. Waanu arkaynaa, isweydiinu ma baahna, waanu kusoo soconnaa, weliba waanu sii daawan doonaa macnaha halkay ka taagan tahay ee maanta dadku ay ku baraarugeen. Beeshii dhexaa maanta baraarugtay, kuwii u haystay inay Somaliland usoo halgameen. Waa tan la daawada, Somaliland baan usoo halganay, dadkii waxaan nahay mataqaanaa soo halgamay, waa kuwan way cabaadayaan maanta. Maxay ka cabaadayaan maanta? Waa wax mid isweydiin u baahan wey, waa wax isweydiin u baahan wey. Ila daawada.
Maamulka waa haddaan la ballaarin oo aan dadka loo ballaarin oo aan dad maamul dowladnimadu inay dadkoo dhan ay hanata aanay noqonin, dowladnimo dhisi mayso. Weliba dastuurka laftiisa markaynu aasaasnay, dastuurka maamulka, dastuurka laftiisii madaxweynaha maaha madaxweynaha imika jooga oo dhan, madaxweynahan imika jooga, kii ka horreeyey, kii kale ka horreeyey, kii kale ka horreeyey, ilaa shan baynu lahayn. Cabdiraxmaan oo aan xilligiisa dastuur la samayn mooyaane, afartan dastuurka la kulmayba nin waliba isagaa maamulkii abaroorsaday. Dadkii ilaalin lahaana maaragtay, hadday tahay xeerdejintii, sharci dejintii, xeerdejintii hadday tahay iyo hadday maxkamadii tahay iyo garsoorkii, ma ilaaliyaan. Intiiba adiga ogtay dhallinyaraatoo joogta jeebadaa lagu ritay oo markaa waxay iska noqdeen dad aan madaxweynaha uun. Markaa boqortooyo kale baynu iska noqonay sideediiba, dee boqortooyo la dooranayo oo kale iska noqonaysaa. Markaa keenaynin annagu waxaanu bilownay in la doodo oo maxaa inaga qaldan 29-kii sannadood waatanu sheegnay la isweydiiyo. Hadday waxaynu inaga qaldan markaynu taabanana, dabeednana sidee baynu u daweynaynaa waxaa inaga qaldanaynu u toosinaynaa.
Dadkaan isugu yeedhnayna waxay ahaayeen dadkii dalka kan lahaa, dadkii dalka kan cududiisa ahaa, dadkii dalkan u shaqayn lahaa, dadkii dalkan taariikhdiisa lahaa. Waxay ahaayeen ragaygaa ku ciroobay ilaa dee SNM-ta iyo dagaalkeedii iyo ilaa dhisideedii ilaa madashii 7 sannadood baanu imika madashii lasoo taagnay. Iminkana Soomaalin jire, barkulanka Soomaalin jire oo dalkan oo dhan isugu yimaadeen, hadday yihiin dadkii odayada ahaa ee dibadda ka taagnaan maamulka ku jirna SNM asaaskeeda iyo maaragtay taariikhdeeda iyo dhiskeeda iyo xoreynta Somaliland intaba laxaad weyn ka geystay, hadday yihiin dadkii dhalinyarada ahaa ee dalka kan 75% ah, hadday yihiin haweenkii oo kala badh iyo in ka badan ah oo aan cidina iyagiiyo dhalinyarada toona talada dalka sidii wanaagsan looga qaybgelin, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin odayaal kale oo maaragtay dee waayeelahoo dalka tala ka bixin kara. Intaaba waxaanu meesha isugu keenaynay waxa weeye waxbaa inaga maamul baynu.
Maxaa naga wada dhawaajay buri? Maxaa naga wada dhawaajay dhammaan reer waqooyi? Aaway dadkii reer waqooyigu? Halkay mareen reer waqooyigii? Waa kuwa maanta qolooyinkii SNM ugu dambeeyaba maanta waxay leeyihiin Somaliland waa u dhamaatay, Somaliland cid kale ha loo doono, Somaliland si kale ha loo dhigo, Somaliland ha isku timaado, Somaliland ha laga wada hadasho, maxaa inaga qaldan hala isweydiiyo, maxaa sideen yeelna hala isweydiiyo. Waa goor buri goorta aabelale Somaliland aluf kaa xumaadaa buuri albaqru ku dhigaa, aluf kaa xumaadaabale albaqru ku dhigaa. Somaliland in badan baa laga hadlay wanaajinteeda iyo dadka waqooyigu se wada nolanayaan. Waa idinka arkaya maanta halkay maanta taagan tahay. Dee laniga warrami maayo, dadka gudaha jooga way ogyihiin wacyiga jira, way ogyihiin qurba joogta way ogtahay wacyiga jira, way ogtahay. Laakiin waxaan u diranaa fariintaan u diranaa waxa weeye ummadda reer waqooyigu waxay u baahan tahay, maxay u baahan tahay? Waxa meesha jooga way arkayaan in hay ku soo ururtay leeyarkii ugu hooseeyey basashu ay marayso, basashu meeshii ugu hooseysay bay maraysaa maanta. Waxay kusoo ururtay reer Biixi bay kusoo ururtay maanta, reer Biixi bay maraysaa maanta. Reer Biixi xitaa qolooyinkii kale ee Muuse beeshiisa haba xitaa kasiga ka tegay yidhi no, war waxaani ummadda ma anfacayso, ummadda ummad baanu u baahannahay, dee uma baahnin jirib, looma baahna jiribna, ummad dhan ma xukumi karo, ummad dhan ma haysan karo, ummaddan cashuurtooda ma cuni karo, ummaddan mataqaanaa haddaan da Ilaahay u dirin dee waa dad loo diray baan malanaya oo mataqaanaa dee nin baa hore hadlo wuxuu yihi Muuse shicib buu haystaa buuri aan isweydiinaynba war xaggee noo soconaa iyo waa maxay maxaa qaldan isweydiinaynba iya haystaa buuri Muuse. Marka iminka laakiin waxaan alxamdulilah dadkii inay isweydiiyeen oo ay arkeen waxa jira, exactly waxa jira dadkii hadda way arkeen, loo sheegi maayo oo dee mataqaanaa way arkayaan. Dadku waxay diidanayeen keliyata waxa weeyaan inay dhibaata dhacdo oo mataqaanaa dadku ay dhibaata dhex marto. Tiina maanta Muusa soo gebagabeynayo, dee shacabkiiba si nabada oo nabadgelyaa ayaaba Muuse looga hoos baxayba. Maanta wax Muuse la jooga waad arkaysaan, dee waa waxa la kori waayeen waa wada indho, waynu arkaynaa maanta. Ceedceedda sacabka laguma qarin karo. Yacni beentii 30 sano been la sheegaya oo lalahaa Somaliland way duulasaa, ictiraafaa diiwaangelin ku jira, diiwaangelin ba ictiraafi ku jiraaye, hala hadlo. Waxaasi wax dee maanta aanu arkayno waa wax la arkaya wey. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan Cabdigahayr,
Xildhibaan sare Cumar.
Soo dhowow Suldaan.
Cumar Gadabuurti.
Soo dhowow Suldaan, waa layfaan ku jiraa Suldaan, soo dhowow.
Waan gartay, iga dabageeday waaye, iga
Waxaan ka hadlayaa Somaliland oo soo duuduubantay oo goboladii barigiina ay diideen, galbeedkii uu diiday, Hargeysi ay diiday, biyihii la wada cabi waayey, gabagaba ku jirta, iyo Muuse oo gurigiisa hoosta kasoo xidhay. Seed u aragta adigu?
Waan gartay.
Ku soco markaa, waa lagu maqlayaa, ku soco, waa toos ku jirtaa.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على امور الدنيا والدين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogto. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan mareegtan Galbeed TV.
Sidoo kale salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waxaan tahniyad sanadka cusuba u dirayaa taageerayaasha macmiisha Galbeed TV, mulkiilaha Galbeed TV Cumar Maxamed, salaamullah adeer.
Aad baan kuu salaama, kaa qaadnay, ku soco.
Waxaan kugu dhiirigelinayaa inay taariikhdu ku xusi doonto dulmidiid halgamaa. Taalaana kaaga dhisanaa hadday taada noqoto intaad nooshaah baan kugu dhisaynaa ila iyo Boorima dhexdooda.
Masha Allah, insha, thank you.
Haddaan intaa kaga gudbo, horta kolley Soomaalidu ma jecla runta, shayga runta la yidhaa Soomaalidu ma jecla. Maahmaah baa tidhaahda ragga runtu ma dishee way ka nixisaa. Soomaali inay run isku sheegto waa laga warwareegaa. Waxaa muqadas ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa muqadas. Waktigii hore ee casru jaahiligii siyaasiyiintu wax tirsan bay ahaayeen, laakiin sabeenkan maanta ah ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxay noqotay siyaasi. Dowladdii Siyaad Barre siyaasaddu hangarray ku xeraysnayd, hangaradii baa la jabsaday. Reer waliba wixii uu bililiqaysan kariyey buu siyaasaddii bililiqaystay. Maanta habarta caanaha keenaysa miyiga joogta mid waliba tiknolojiyadan, qof waliba waa weriye, qof waliba waa siyaasi. Waxba siyaasiga hadaan u soo daadego ajendaha barnaamijka caawa ee la xidhiidha Somaliland. Somaliland ma intii hore mise hadda? Intii hore waxbaa iskaga jiray, laakiin hadda waa la isfahmay. Annagu haddii aan ka mid nahay gobollada waqooyi, beelaha dega, beelaha ugu tunka roon ee ah beesha Gadabuursi ama Samaroon, waxaanu ognahay inay nagu awkacsana soo beesha reer Sheekh Isxaaq aanay ka taganayn midnimada Soomaaliya, beelaha cirifyadana inay khiyaamayso oo iyadoo ay xambaarsan tahay la midowdo. Middaa yeeli maynee, Soomaaliya waanu idinka horraynay, waananu nahay. Muuse nin albaab isku soo xidhayo wakaa dilaalaya ceelashii biyihii macaanayd. Waxa weeye muxuu kaga bedeshay biyaha Jabuuti? Biyo ilaaday horta waa bulsho Soomaaliyeed, ma jecli inay ku talax tago, laakiin waa dal madax bannaan oo gaara.
Si wanaagsan.
Haddii biyo la bixinayo, wax khayraadka dalkay ka mid tahay, khayraadka dalkay biyuhu ka mid yihiin. Gobol bayna ka soo waxaa reer Sheekh Isxaaqa ay isgaarsiiyeen dekeda Saylac iyo Lughaya inaan la dhisin oo ay tabirbiraad shaqayso. Waxay isgaarsiiyeen xuduudaha Somaliland la leedahay ama Jabuuti ama Etoobiya, xuduudaha kale ay la leedahay taa ay Soomaaliyaba ay ka cararsa ay la leedahay. Dadka madax cashuur lagama qaado, Etoobiya lagama qaado, laakiin Jabuuti qofka ka imanaya, kasoo xagaabaxaya iyo kawa xagaabaxa xagaa noqonaya cashuur baa laga qaadaa. Waxa weeye gobolka Awdal gorgortan ma geli karo. Waa dadka Soomaali ugu caqliga iyo aqoonta badan leh. Waxa weeye Muuse inuu albaab hoosta iskaga soo xirayo way muuqataa. Iridda u banaani waa Jabuuti iyo Imaaraadka. Wuxuu tegi leeyahay hawaalul caalam. Annagu haddii aanu nahay dhaqankii qurba joogtii, Muuse meel walba dacwad baanu ka dhignay oo ka yaala. Run baan u sheegaya caawe, waxba yuu albaab hoosta iskaga soo xidhay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Heeg baan annagu saarnay 1200 ee uu ku xasuuqay Dila iyo Boorama, ma garata?
Si wanaagsan.
Wuuna og yahay isagu waxa uu uga wareegaalisanayaa uu isugu soo xidhayaa qolka waa taa. Waxaan haddaba u sheegayaa beelaha cirifyada inaad sidaa Gadabuursi u baraarugan yihiin u baraarugtaan. Reer Sheekh Sanaaqa iyagoo ina xambaarsan ka daadegi mayna koonfure, annagoo xambaarsan baa ka daadegana.
Suldaan, kaa dhex galo.
Soo dhawow.
Ma reer Sheekh Isxaaq is xambaarsan baa jira mise waa lagu kala tegay oo biyo ma wada cabayaanba? Sababtaa madaxtooyadii loo raray Muse leeyahay waxaan u rarayaa mataqaanaa Abaarso.
Waar gawsa waraaba guda ka xidhiidhsan, waxba aniga hay kala qaatay.
Si wanaagsan.
Dan guud baa ka dhaxaysa. Waxay kala markay wax kala boobayaan bay kala baxaan.
Si wanaagsan.
Markay wax kala boobayaan bay kala baxaan, laakiin gawsa waraaba guda ka xidhiidhsan marka qadiyadda isaga soo hadal qaado guriga dhinac bay wada ridaan.
Si wanaagsan.
Laakiin wixii dhan isdhaaf dheb libaax noqon kari mayna adeer.
Si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Wixii aad weydiinaysa weydii, caawa shucuurtayda kacsan.
Bal waxaad nooga warantaa, waxaad joogtaa Sultan, waxaad joogtaa magaalada Muqdisho aad joogtaa. Bal nooga waran xaaladda ummadda caasimadii ummadda Soomaaliyeed maanta sidee u eg tahay? Dadka qaar waxay leeyihiin mataqaanaa 8-da February waa lagu kala tegayaa, ulbaa banaanka lala fadhiyaa, waxaa laleeyahay dawladdu waxa may qaban. Sheekh Shariif oo hadlay wuxuu yihi dawladdu 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxa waxay qabatay ma jirto. Saasaa loo hadlayaa, mucaaradkii way qaylayaan. Garowe waxaa kusoo gabagaboobay shirkii khiyaamada ahaaba kusoo gabagaboobay oo xataa mucaaradkii ay ku kala baxsadeen. Bal hadda waxaa isku wada duuba Muqdisho iyo xaaladeeda iyo Garowe isku soo kooban nooga waran.
Isku wada duubaya, nin baa naa kufsaday. Markuu kufsaday baa ninkii gole la keenay.
Si wanaagsan.
Golihii la keenay kufsigii naagtii buu ka dhaartay. Gacantaydu walamaan tegin buu yidhi. Arrintii markii sidaa uu ninkii uga faraxashay ayaa nin saaxiibkii oo agtaagay, war hebelow, cunaha maxaa kaa helay? Wuxuu yidhi waa rafadkeedii. Wuxuu dalkan dawladdaa ka jirta, nin ka naxa iyo nin ku farxaba dawlad caalamku aqoonsan yahay baa ka jirta. Ciddii jecel burburkeeda, ciddii horumarkeeda jecel, koonfuri way dhaqaaqday, dawlad baana ka hana qaaday. Nimanka mucaaradkee dallayda ah ee lagu ee magaranaysaa u shaqeeyaha magaranaysaa dalalka shisheeye, demdemtoodu waxba nagama qaadaysa. Tani way dhaqaaqday, dawlad baana noo dhisan leenahay oo dastuuriya.
Si wanaagsan.
Ninkana xabad kumuu qabsanin, doorashuu ku yimi, doorashadiina waa naga diyaar.
Si wanaagsan.
Ku farxa iyo ninka naxaba, koonfuri way dhaqaaqdeen, diyaaradu way ka casaayeen, taanay diyaaradu kicin beelasha xidha waa iska cawdilo.
Hargeysa waxaa laga maxaaga xildhibaanada kasoo baxaya aqalka sare iyo baarlamaanka, maxaan ku dhaha, federaalka. Muuse ayaa wuxuu u ololeeyaa inuu Cabdi Xaashi yahay ninka kalaatee ku haboon inuu soo doorto xildhibaanada gobolada waqooyi. Gobolada waqooyi miyay isku jiraan oo Muuse wada xukumo halkan laga dooranaya mise waa lagu kala tegey?
Annagu doorashadii waxa ay laaqadaan kuma faragelino haddaanu reer koonfureed nahay. Waqooyi baanu ka nimid. Waxa laakiin ay laaqlaaqdaan annagu kuma faragelino, laakiin iyagoo faragelin bay nagu hayaan. Halkaasaana laga soo kaambagalayaa lacagta, halkaasaa laga soo bixiyaa, halkaasaa dhaqaalaha laga soo dhiibaa. Qowdada mucaaradku wado qayb bay ka tahay, gobollada waqooyi qayb bay ka yihiin, reerkan u dowladeeya. Wabillahi tawfiiq. Maxay tahay?
Si wanaagsan. Garowe maxaa ka soo baxay?
Garowe waxa weeyaan shirka lagu qabanayey wuxuunbuu ahaa un shirkii lagu ducaducaynayey qarannimada Soomaaliyeed lagu ducaducaynayey. Waxaa Garowe ka soo baxayna waxa weeye beeshii caalamkuna way ogaatay waxa weeye mucaarad run baanan caawa sarayaaye. Maanta nimankii dhulkaa wareegaalaysanayey, kuwii faraguudkood wax ku siinayey, garbay magarasaa kula hadleen. Waxay dhahdeen, war annagu kolba mid noo soo dhunta ma hayne, nin iska soo saara. Ninna iskama soo saarayaan, waa kuwa isdaba yaacaya. Dowladduna distoor baa jira, hay-adihii distoorkaa jira. Hadday isla gartaan oo waktigu ku yaraado waa loo kordhinaya, laakiin waxa dowladda ka go-an waktigii hore doorashada waxay lahaayeen ha la qabto. Iminka iyagaa diidan in doorashada la qabto. Waxay u diidan yihiin dhaqaalihii doorashada ay ku gelayeen ma hayaan. Iyagaana istafaafulay markii ay nin dalaydii dabeeyacasay nin soo saari waaye, ila waa laga dalbado Kenya iyo Imaaraat. Waxay yidhahdeen, war annaga nin noo keena.
Si wanaagsan. Gabagabadii Suldaan, shacabka Soomaaliyeed maxaad leedahay, iyada reer waqooyiga ee mataqaanaa Muuse uu haku meesha ku handaraabtay?
Dee shacabka Soomaaliyeed waaba iga warroon yihiin. Maxaan shacabka waqooyiga jooga way iga warroon yihiinba. Waxa weeye 6 sano ka hor, 6 sano ka hor baan ka haajiray. Maalin maalinta ka dambaysa raac raac baa iga daba imanaya.
Raxa baa loo imanaya, waa lasoo hoobanaya.
Iga warroon yihiin, waxaan odhanayo waxaa yeela maba jirtee, sagxaddii baa lasoo taabtay.
Waa bashu wanaagsan, aad baan kuu salaamaya, Suldaan.
Meesha waxba olin.
Inaan waxba oolin, waa laisla taabtay sooma, waa laisla taabtay.
Odayaa intaa warka halkaa shalay toban ka lahaa. Waxaan ahay odaygii beesha guuraysatay baan ahaa, waa madaxweynihii la dhoobdhoobayey.
Si wanaagsan.
Miidiya ku jirtaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka Xamar way dhaqaaqday, beelaha cirifyada Kuwa magaranaysa iyaga laftoodu danleyda ah ee loo tuuro sida lafta, sida ayga loo tuuro, ha ka hadhinee soo raaca diyaaradii way ka casaay beelasha xidha.
Si wanaagsan Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Kaas waa Suldaan Cabdigahayr, suldaanka guud ee beelaha Gadabursi ee magaalada Muqdisho. Aad baan ku salaamaya, Suldaan.
Okay, waa ku salaama.
Thank you. Saa uu sheegay, ummaddii waa loo kala tegey, dalkii waa kala tegey, waa la kala tegey. Goorma, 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 goorma baan kuleenahay? Goorma, goorma kuugu dambeysay? Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Waa salaadiintii gobollada waqooyi oo joogta magaalada Muqdisho weeyi. Suldaan Cabdigahayr waa salaadiintii gobollada waqooyi. Waxaa lagu doortay magaalada Hargeysa ayaa suldaanka lagu doortay 10 sano ka hor. Maantana waa ka haajiray markuu arkay xaaladda gobollada waqooyi ay ku sugan tahay buu beri hore ka haajiray. Salaadiintii waa la iska daba tegayaa, dhalinyaradii waa ka daba tegaysaa, beecmitarkii waa ka daba tegeen, waa la iska daba tegey. Maalinba raxan baa soo yaa goosanaysaa, Xamar baa dadkii buuxaan. Nin baa la hadlay, wuxuu guri hoteelada Muqdisho iyo guryahaba reer waqooyiga buuxa. Dadka maxaa kaxeeyey? Cadaalad daraa kaxaysay, eex baa kaxaysay, qabiil baa kaxeeyey. Gurigoogii in habeen madow qofka lagu soo dhaco, gurigiisa lagu soo dhaco, in habeen madow qofka la mastaafuriyo. Ba waxaa tahay inaan dhalinyaro la leeyahay waa la mastaafurinaya. Xagee loo mastaafurinaya? Soomaaliya loo mastaafurinaya. Waa reer waqooyi. Maxaa keenay? Sababta keentay maxay tahay? Waxaa la leeyahay Facebooka wax ku qoreen, Facebooka ayaa wax lagu qoray. Ee waxna waxa la sameeyey hebel, waxaan uu sameeyey hebel buu wax ka sheegay, Muuse inankiisa wax laga sheegay, Muuse seedigii wax laga sheegay, Muuse inantiisa wax laga sheegay. Waxaasi wax dad lagu mastaafuriye maaha, muwaadiniin wax lagu mastaafuriye maaha. Maamul ku mashquulsan Facebooka, maamul ku mashquulsan Twitterka, maamul ku mashquulsan maxaa lanaga sheegay. Waa la iska sheegayaa, runtaa la sheegaya, ummadda runtaa loo sheegayaa. 30 sano ummadda been loo sheegayay. Shalay baan arkayay Laascanood iyo Awdal iyo maalin lahaa ictiraafkiibaa dhow, isdiiwaangeliya. Ictiraafkani diiwaangelintu ictiraafkeenii bay soo wadaa, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliyay. Maxaa la isdiiwaangelini? Ictiraaf maxuu ka imanaya? Yaa ina ictiraafaya horta? Bal horaad u maqasheen waxayna ictiraaftay Imaaraadkaana ictiraafayo, baasaboorkeena iyo arigeena iyo xoolehenu qaadanaya, Sacuudigaana baasaboorka lagu tegaya, xoolaheyna qaadanaya, waa layna ictiraafaya, adduunkaana ictiraafaysa. Shalayna waxaa la lahaa Malaawi oo jirka cuntaana ictiraafaysa, Kenyaana ictiraafaysa. Yaa ku ictiraafaya? Yaa la ictiraafa horta? Ma wax yaa la ictiraafaa? Ma Arabsiyaa la ictiraafi iyo 26-ka Juun? Waa is weydiin. War ma Arabsiyaa la cid ictiraafaysaa? Adaba Arabsiyo Somaliland oo isku dhan baa la ictiraafi waayey. Waktigii ina Cigaal joogay, waktigii Daahir Rayaale joogay bay ugu dhaweyd Somaliland in adduunyada adduunka indhahay usoo jeedeen oo lalahaa war ummadani maxay tahay, la isweydiinayay. Intii ka dambeysay maxay noqotay? In laga shaqaysto Somaliland. Waa laga shaqaystaa, waa NGO lagu shaqaysto, wax kale ma yeelan. Somaliland waa NGO lagu shaqaysto, ninba intuu joogo ayuu ka iyuunbu mataqaana ayuu ka shaqaystaa. Waa tukaan nin kiraysto oo ninba maalin dilaalo. Waa tukaan nin ninba gurigaa Morgan, gurigaa Morgan waa tukaan nin kiraysto oo ninba maalin dilaalo wey. Maalinba nin baa dilaalaya, maalinba dilaal cusub baa ku imanaya koraya. Berrina hadduu mataqana wax koraya, Faysal baa koraya, waa dadka dilaalaya oo cashuurta badda intuu qaato ka noolaado, uu milyaneer ku noqdo oo carruurtiisa iyo nabadiisa iyo dadkiisa iyo faamiligiisa ka nooleeyo ayuu koranayaa. 5 sanaan ku xukumaya, waxaan ahay mataqana madaxweyne. Berrina ciraa kugu soo noqon, kugu imanaya, koranaya mataqaana waxaan ahay dilaal kale. War ma dilaalin baad sugaysaan? Ummaddan waxaa u baahan tahay shaqooyin ba u baahan tahay. Dhalinyartu waxaa u baahan tahay inay maskaxdooda iyo maxaan ku dhaha iyo aqoontooda exercise garto u baahan tahay. Uma baahna in container lagu xidho la yidhahdo kan ma dhaafi kartaan, halkan Garowa xadka ma dhaafi kartaan, xaggan Jabuuti ma dhaafi kartaan, xaggan Ethiopia ma dhaafi kartaan. Xaggay tegi qofka hadduuna ictiraaf caalamiya haysanin? Waa nin xidhan weeyi. Open air chair baad ku jirtaa, ceerkaasoo furan yihiin. Waa Falastiiniyiintaasi mataqaanaa maxaan ku dhaha xukunka yar haysata adduunyadu mataqaanaa ay meel u socotaana jirin. Marka waxaan leenahay war adduunyadu waxay dadku waxay u baahan yihin in adduunyada ku xidhmaan ba u baahan yihin. Dhalintu waxay u baahan tahay in adduunyada ku xidhanto. Looma baahna in container Muuse ku handaraabay ay ku hoos jiraan. Handaraabku ummadda waa ka dhammaaday. 29 years baa la siiyana fursad la siiyey reer waqooyi inay iyagu is ixtiraafaan. Horta miyaa la is ixtiraafay? Ma Hargeysa maanta Burco yaa ictiraafsan? Ma Burco maanta ictiraafsan Laascanood? Ma Laascanood baa maanta ictiraafsan mataqaanaaye Sanaag ictiraafsan? Ma Awdal baa Hargeysa ictiraafsan? No, gobol gobol ictiraafsani ma jiro, ummad ummad ictiraafsani ma jirto. Yacni reer waqooyi halkaasuu maraya, dadka halkaa maraya in lagu hayo containerka lagu hayo kusii hoos jiraan. Waxaan leenahay saa suldaanku sheegay, waktigii wax isku sheegay wuu dhammaaday. No more wax dambe la isku sheegaya. Qof kastaba wax kol waayeen, waa wada indho, waa la isku toosay. Technology baa jira maanta.
Teknolojiyaddu waxay ummadda u sahlayaan oo ay u sahleen in si sahla loo ogaado wixii jira, xaqaa'iqa jira in markaaba la ogaado. Shalayto waxaan arkanay Muuse inuu Ismaaciil Cumar Golle ku maqnaa 5 cisho soo joogay, shantii cisho biyuu ka soo saxeexay. Inta la ogaaday ilaa hadda inta la ogyahay, wuxuu soo saxeexay biyo in mataqaanaa ceelal biyaad uu Jabuuti la geeyo. Waxaa kaloo soo seexay in milixda Toqoshi in mataqaanaa la suuq geeyo, mataqaanaa maxaan ku dhaha, warnimo heegada Hargeysa la siiyo contract, oo heegada Hargeysa iyo heegada Jabuuti ay waxaasi waa wax ka soo baxay weeyaan. Wax ka soo baxay afka Muuse maaha, wax ka soo baxay afkii waftiga la socday maaha, waa xogta la helay weeyi, xogaha la helay weeyi, xogaha la helay weeyi. Waxaa kaloo la helay oo xogta ku jirta oo la helay Muuse fariintii loo faray in ugu yeedhay seedigii Caaqil Ismaaciil. Caaqil Ismaaciil wuxuu ugu yeedhay Muuse, wuxuu ugu yeedhay yacni wixii fariintii loo faray in la siiyo oo loo sheego, waana loo sheegay. Ma cid buu la wadaagay fariintii? Wataa maanta Hargeysa leedahay, war madaxweynuhu wixii uu kala soo kulmay 5 cisuu joogay Jabuutiye, shantii cisho wixii uu la kulmay Kenya waan la socnay, cid uu la kulmayay oo meeshuu fadhiisanay waan arkaynay. Maxaa tan loo waayey baa la taagan yahay. Maxaa loo waayey? Dee wax la sheegi kara maaha. Dee heego ma sheegi karayso, labada heegun baa isku ma sirtaa og, sirtaa labada heegun baa oga, cid kale ma ogaan karto. Marka sirta labada heegada laguma dhex noolaan karo, sirta labada heego laguma dhex noolaan karo. Ummadda reer waqooyiga waxaan leenahay baraaruga, wax arka, wax maqla, hadla, taasaa maanta idin taalla. Ummadda Soomaaliya waxaan ogeyn ninkii muxuu ahaa Daahir Rayaale Kaahi waxa loo qaaday heesta la yidhahdo mataqana ka dhaadhac. Tolo Muuse maxaa loo qaadi doonaa? Ballood iibshow ka dhaadhac baa la odhanaya, isaga baa la ballood iibshow ka dhaadhac. Maanta waxaan xusuusanayaa heestii loo qaaday Daahir Rayaale Kaahin ayaan maanta halkan idinku hayaa. Bal ila dhegeysta hadda heesta, ila dhegeysta. Waa heestii loo qaaday Daahir Rayaale Kaahin loo qaaday la yidhi ka dhaadhac. Waxaan isweydiinaynaa heesta loo qaadi doono Muuse Baloodha. Ila daawada, ila dhegeysta, ila dhegeysta. Daahir Khayraad markuu qaadin maanta dhan baa wadanki waa la xaalufiyeyba. Dhiishaadu ma buuxsantee ka dhaadhac bay ahayd Daahir Rayaale. Dhiishaadu ma buuxsantee ka dhaadhac. Maxaa ka daba yimid? Dilaal loo dhuuntayow ka dhaadhac baa la yidhi Daahir Rayaale. Dilaal loo dhuuntayow. Muusena maxaa la odhanayaa? Ballanqadiyow ka dhaadhac baa la yidhi. Waa xusuusta heestii loo qaaday Daahir Rayaale Kaahin markuu madaxweynaha ka ahaa magaalada Hargeysa. Hargeysa ma ahayn, Hargeysa biyaa la waxaa markaas. Guryo daaraba xaraashay. Muusena muxuu xaraashay? Haddaba isweydiin ma baahane. Muuse muxuu xaraashay?
Daahir Rayaale waxa la guryo daara waa xaraashay. Muusena muxuu xaraashay? Dadkii wuxuu xaraashaya Muuse, dadku wuxuu xaraashaya. Iska daa daare iyo waxaasi ha ku dambe, dadkaa la xaraashaya iminka, dadkaa la iibinaya oo nool nool baa la iibinaya, resourcekii waddankaa la iibinaya. Inan yar oo dhalay baa soo qaadanaysa, badii baa qashin lagu gurayaa, wax walba waa la samaynaya, wax aan la samaynayn maanta ma jirto. Waa tan maxaa taqaanaa heestii mataqaanaa gabayga buraanburkaasi gabadhaasi ay tirisay ayaa wax walba soo koobsanaya. Yacni heegadu waxay tahay dadka se u haysato, say ummadda u kala rartay, ummadda se u kala kicisay, nin walba meeshay ku xidhay, nin walba tilmaanta ay siisay, nin walba se loo leebelgareeyey, waxa lagu haysto, nin kasta waxbaa loo sheegay. Buuhoodle waxa la waa sani, Awdal waxa la waa sidani, tani waa sidani, Hargeysa waa sidani, nin walba waxa la yidhi ninkii wax kala garanaya waxa meel baa lagu xidhay. Yani cidda wax garanaysaa waa intaa maanta Muuse hareeraha ka joogtuun iyo wax kala garanaysaa ee kontaraadka iyo businesska Abudaba iyo Imaaraadka iyo muxuu ahaa iyo heegada Jibuuti ku meereysanaysaa. Shalay waxay ku meereysanaysaa Etoobiya. Etoobiya markay xidhantay, hadhaagii Tigreegay noqdeen, hadhaagii Tigreegay noqdeen. Maanta Etoobiya ma tegi karaan, waa idinka arkaya, albaabka soo xidhmay, albaabka kale waa soo xidhmayaan, waa laskugu imanaya meesha, waa laskugu imanaya. Marka waa tan gabay buraamurka taabanaya waqooyi halku maraya maanta.
Daloodhiyo hadhsanaysa kala baydh, heegadaa xarshin hantidii u rarataay, heegadaa Sanaag Bari iyo Sool hujuuntaay, Awdal hanadadeedii heegada ka laysaay, Hargeysadaad arkaysaan heegada takoortee badhharaad ku laysaay, Saaxil haamaheedii heegada xaraashtaay, Togdheer horumarkeedii heegada ka oydaay, Ood Weyne heegada Hiiraan marmoodaay, Saraar heebadeedii heegada halaysaay, Ceel Afweyne heegada dharaartay ku hilan tahay dagaalada ka horisaay, Salaxlayna heegada hadba dhagax dhig beeniyo hadal un la aadaay, Balligubadle heegada Hindiya u taqaanaay, Buuhoodle heegada haybteeda faqashiyo hangash ugu abtirisaay, halka Saylacay tahay heegada hilmaamtee haabkaba ka saartaay, heegada Coldoon iyo haldoorkii Dhakool iyo hal abuurkii Baashiyo halyeygii dhama ahaa way hadleen ku xidhataay. Teeraha ka haajiray hadal uu mar soo qoro heegada ka cabatay, Alcadaala heegada hoos ka daawanaysee hurdadii ka guurtay, heegadaa shaqaalaha hab qabiil ku xulatay, heegadaa xabaalaha hadba meel ka qodatay, heegadaa baloodhada habrihii ka qaaday, madaxtooyadii hore heegada la carartay xarafula hayaantay, hub wixii dalkaba yaal heegada la yaacday hantidooda mooday, hagbadii la geli jiray heegada markeedii hanatee la boodee handaraab ku xidhatay, markay hiil u baahdaan heegada cabaadee huwan baynu nahay iyo jeegaantaada haysaay, mar kaleeta heegada buur madoogii soo habay xadhig ugu hadaaqday, Hargeysiyo xoraynteed heegada ku faantee nin haldoori kaga dhiman, Muuseha hagaayo huhaada nagadaa, adna howla badanay heega diidma badanay, hadal aan wax tariniyo huna huna badanay, markuu xaalku halis yahay hooga hooga badanay, qarankii halkuu maray.
Beesha caalamkaan ka dacwoonaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaan ka dacwoonaynaa, hay-adaha xuquuqal insaankaan ka dacwoonaynaa, oon leenahay Somaliland waxay noqotay meel gumaysi dadka lagu gumayso. Laakiin beesha caalamkaan ka dacwoonaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaan ka dacwoonaynaa, hay-adaha xuquuqal insaankaan ka dacwoonaynaa, oon leenahay Somaliland waxay noqotay meel gumaysi dadka lagu gumayso. Laakiin beesha caalamkaan ka dacwoonaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaan ka dacwoonaynaa, hay-adaha xuquuqal insaankaan ka dacwoonaynaa, oon leenahay Somaliland waxay noqotay meel gumaysi dadka lagu gumayso. Laakiin beesha caalamkaan ka dacwoonaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaan ka dacwoonaynaa, hay-adaha xuquuqal insaankaan ka dacwoonaynaa, oon leenahay Somaliland waxay noqotay meel gumaysi dadka lagu gumayso. Laakiin beesha caalamkaan ka dacwoonaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaan ka dacwoonaynaa, hay-adaha xuquuqal insaankaan ka dacwoonaynaa, oon leenahay Somaliland waxay noqotay meel gumaysi dadka lagu gumayso. Laakiin
War halkan annagu Somaliland ma rabno, waxbna nooma qaban, wax allaale waxaanu ku nacnay waxba weyna noo qaban.
Somaliland waxay waddo iyo waxay hoggaaminayso iyo wax qabsiga ay dhulka doonayso iyo macaanta ay baadhanayso iyo dadka ay muxuu ahaa xoogga ku haysato, adduunkuna waa og yahay, annaguna waa ognahay, mar baanu ka jawaabi doonaa.
Somaliland afkaa laga sheeganaya, meeshan Somaliland maaha. Maanu runta warkana kula hadlo, Somaliland maaha. Gigii Somalilandkeen anigu ahaa ee askarta halkaa geeyey, maantii aanu askarta samaynay sidahaana loo gooyey.
Falo maalintaa ilaa maanta waxa walaa waxba qabtay male. Beesha afka Soomaaliya marka hadiga Faysal uu yeelaa beesha dhexe, war Isaaq dhexe odhan, beesha dhexe, beesha dhexe odhane. Meesha Isaaq baa haysta, Isaaq baa wax ku gogolsamaya, wax ku doonaya. Meesha annagu Somaliland ma nihin, mana aqbalayno. Diiwaangelinna daaba, diiwaangelin ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxa weeye waxna ka dhexeeyaa ma jiraan. Qabyaaladana aabbaheed baa tihin. Soomaalida reerka ugu qabyaalad xumi waa Isaaq. Marka waxa weeye iyadoo aan waxba loo qaban waa la dilay, waa lagu soo duulay. Imise nin baa ku maqan bay kula tahay dadku? Faysalow, xusbi baad sheeganaysaa, imisaa lagu dilay dagaal sokeeye? Meel walba ciidan baa fadhiya, meel walba ciidan baa lagu ciidanka.
Goobtii.
Waxaan arkayaa in ay jabhadi meesha nagu sugaysay iyo RRU iyo ciidamo fara badan ay meesha nagu sugayeen. Taas baa meesha taalla.
Sabiixow, ma tihid maalintii saraakiishii SNM aad ahayd, madaxweynaad maanta noqotay.
Wixii aad ka dagaalamayseen eed lahaydeen aqaladaa la noogu soo dhacaa, idinkaa xukuum, idinka ayaa maanta ilaa maalintii dowladdii Maxamed Axmed Maxamed Siiraayo ilaa.
Waa idinka arkaya maxaa naga wada dhawaajay dhammaan reer waqooyi. Aaway buu la marayaa dadkii reer waqooyiga? Maxaa ka wada dhawaajay reer waqooyigii? Maxaa ka dhawaajay? Waa isweydiin, waa arrin isweydiin u baahan weeye, isweydiin ba u baahan tahay. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba, dadka reer waqooyigu waa inay ku baraarugaan, waa inay gartaan dantoodu meeshay ku jirto. Danta reer waqooyigu kuma jirto containerka Muuse uu ku hayo. Danta reer waqooyigu waxay ku jirtaa ummadda Soomaaliyeed dadku ka mid noqdaan oo ay ku biiraan iyagoo sharaf iyo karaamo leh oo adduunku ixtiraafsan yahay oo qaran jira ah. Maantana adduunyadu maanta waxay ictiraafsan tahay dowlad jirta. Qaar badan rag baa waxay idhahdaan inama yarar baa Xamar jooga ee maxaan ku dhahaa, taangaa lagu ilaaliyaa, guriga lama dhaafo, madaxtooyada Soomaaliya lama dhaafo. Quruxda Villa Soomaaliya leedahay iyo Xamar quruxda ay leedahay iyo wanaagga ka jira iyo horumarka ka jira adduunyada u qirasa, adduunka u qiraya. Wax ma aha been laga sheegayo ama been la dhuudhuubayo maaha ama exaggeration la sameynaya maaha. Waa realityga yaalla Muqdisho waa la arkaya, realityga koonfur yaalla waa la arkaya. Rag baa shalay lahaa ciidamada ayaa la qabyaaladeeyey, ciidanku mataqaana waa sidani. Yani wixii Garowe ka dhacay waan arkanay. Cid baa iscimaamadasay, waad aragtay wixii kasoo baxay Garowe kasoo baxay, adduunkuna waa arkayaa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed yaan dib loo celinin. Hargeysa waa meesha laga maamo, waa meesha tacadiyada iyo dhibaatada iyo mataqaana qaraxa tahriibisa ee u tahriibisa koonfur u tahriibisa. Waa saas wey. Dadka koonfurna maanta way ogyihiin. Maanta adduunkii maanta wuu is wada arkayaa, sallaa lagu wada fadhiyaa. Wax maanta kala qarsooni ma jirto. In badan baan ka hadlay, wax qarsooni maanta ma jirto. Ummaddu way is arkaysaa, si qaawan baa lasku arkaya maanta, qaawanaan baa lasku arkaya. Waxa weeyaan iftiin dayaxaasaa lagu socdaa, daahir yaa shamis weeyi maanta ummadda Soomaaliyeed sida isku arkayso. Marka ummadda Soomaaliyeed meela joogta waxaan leenahay Soomaaliya waa mid weeyi. Hadduu silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi waxaan leenahay tashada, yaan Muuse ku habsaamina, wakti saacadda idinkaga dhicin, wakti dambe kale idinkaga sii dhicin. Rag badan oo asxaabtayda oo xildhibaan isku sharaxay xildhibaan oo waxaan leeyahay xildhibaaniyo waxani ma jiraan, asxaabey, xildhibaano ma jiraan. Ummadiina dhinac ka raaca, inaad qaran noqotaan baa ka horeysa horta. Somaliland hadday noqonayso, hadday qaran tahay, dadka horta inay is ogolaadaan baa ka horeysa horta. Ummaddu inay cadaalad ku wada noolaataan wax walba ka horeysa, iyadu inay isticraaftaa ka horeysa. Ictiraafka laga raadinayo Malawi, Malawi baana ictiraafaysa. Ictiraafka laga raadinayo Kenya oo dan kaale, Kenya ku ictiraafaysa. Ictiraafka laga raadinayo mata Imaaraadka oo dan leh, markaasa ictiraafka ku ictiraafaya? No, adduunyadu xeer bay leedahay, xeer bay ku kala socotaa. Adduunku iskama socoto, adduunyadu iskama socoto. Adduunyada loo baa lagu kala lagu sharciya, adduunka kala yaalo lagu shaqeeyaa. Cid iska kaa ictiraafaysaa ma jirto. Haddaan inagu waqooyi is ictiraafayo oo shacabku is ictiraafayaan, ummaddu is ictiraafto oo dowladda la ogol yahay oo maamul la ogol yahay oo cadaalada oo sinaana, dadka ictiraaf kasoo bilaabmaa horta, base kasoo bilaabmaa. Haddana xeerar waxaa loo eega, criteria loo eegaa. Criteria haddaan soo galno, ma soo criteria ma buuxinanaba, shuruudaanu buuxina mahaba.
Ummaddu waa inay kala af noqoto, ummaddu waa inay kala diin noqoto, ummaddu waa inay kala xitaa kala sinji noqoto, waa inay qoomiyado kala duwan tahay. Waxaasaa dadka waxbaa loo eegaa haddii xitaa la ictiraafayo. South Sudan wixii lagu ictiraafay waa dadku horta waa inay soo darsaan, waa inay daraasad soo sameeyaan. Way og yihiin inaan la ictiraafayn. Hargeysa way og tahay inaan la ictiraafayn. Hargeysi weri waxa weeyaan yani been in dadka la maaweeliyo, cashuurta laga gurto. Waanay odhan waa dukaan guriga Morgan, waa dukaan inkaraysto oo nima maalin dilaalo. Odaygana wuxuu ku leeyahay waxaan noqonay boqortooyaan noqonay, dadka la dooranaya, boqortooyo la dooranayaan noqonay. Dimuqraadiyad ma jirto, maamul ma jiro, ma jirto system kale. Yacni meel sidii loo nool yahay mataqaanaa ee insaan awlka weeyaan, boqortooyada la dooranayo oo kale. Caaqilkiinii baan ahay, nin madaxweyne sheeganayo oo waa lay doortay oo kale. Intaan odayga u ahay haddaad tihiin, dadkiisu jilibkiisu la hadlaya, wuxuu leeyahay war dadkii aan caaqilka u ahaa haddaad tihiin, ee odaygiin ahaa haddaad tihiin, dee 3 sano igu qaadatay inaan dadkii laga doorashada ka guulaysanay inaan soo maslaxayno. Ma ciduu soo maslaxeeyey? No, waa ninkii madaxweynaha sheeganaya oo lahaa waa lay doortay ayaa wuxuu leeyahay dadkaan caaqilka u ahaayo haddaad tihiin, dadkaan caaqilka u ahaa haddaad tihiin, dadkaan odayga u ahaa haddaad tihiin buu ku celcelinayaa. Taasaa noqonaysa maamul noqonaysa, taasaa ictiraaf raadinaysa, taasaa inay cashuurta dadka gurato baa la rabaa, wax kale ma rabto. Laakiin Ilaahay baa xaqa soo saarayo. Muuse maalinba markuu hadlaba kun baa kasii yaacaya oo Xamar gelaya, kun baa kasii firdhaya oo rajabeel sii noqonaya. Hadal kastoo Muuse ku hadlaa waa rajabeel. Hadal kasta oo Muuse ku hadlo iyo inta ku xeerani waa rajabeel. Markaad aragto Muuse uu difaacayo mataqaanaa Boobe, markaad aragto Muuse uu difaacayo, maxaan ku dhaha, Bulxan difaacayo, markaad aragto miyaa laga sii yaacayn? Markaad aragto Muuse uu ay difaacayso Saale Halgan difaacayso, miyaa laga sii qaxayn meesha? Maxaa ku hadhay? Markaad aragto Muuse uu difaacayo ina Xaashi difaacayo, injineer ina Xaashi uu difaacayo, markaad aragto miyaa laga sii qaxayn? Maxaa ku hadhay? Wax yaalla ma jiro Hargeysa, wax yaalla ma jiro. Ninna ha durbaanka ha u tumin Hargeysaha dowladda, ninna durbaanka ha u tumin Hargeysa maamul fadhiya. War cashuurtiina ilaashada, war cashuurtiina qaata, war gobolkii nin walba gobolkiisa yara ha ooto inta Soomaali ay ka gelayso. Soomaalina waa waxa weeyaan waa la iskugu noqonaya, waa la iskugu tegaya Soomaali. Maanta Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo mataqaan Laascaanood iyo Tog iyo maxaan ku dhaha Sanaag, Xamar bay joogaan. Ku bishaaraysta. In badan baa lalahaa Hargeysa oo wax walba loo ogolaa oo lalahaa war niyo kaalaya, war kaalaya, mataqaanaa wax walba naga xaal marinaya oo iyo waana la laayey. Maalinba diyaarad baa dhinac laga rajeynaya, diyaaradda maalin dhinac laga rajeynaya, maalin xagga loo jeedinaya, maalin dhinaca kale loo jeedinaya. Iminkana waxaa la keenaba in static laga dhigo mataqaanaa oo la dhaha mataqaanaa laga soo masguuriyey Russia in magaalada Hargeysa laga dhigo. Wax lala yaabo, wax laga xishooda wey. Marka waxaa la yidhi maalintaasi tio loo taagan yahay oo diyaar loo yahay oo Hargeysa la xaal mariyo diyaar loo ahaa ayaa maanta waxay soo gaadhay Hargeysi inay shacabkii soo gaadhaan oo la yidhahdo waar meeshan waxa wax jiraa ma jiraba. Kii dagaalamay isagaa dagaalama maanta maraysa. Maanta Muuse kusoo hadhay, anaa dagaalamay, Muuse kusoo hadhay, waa lay dilay, Muuse kusoo hadhay, xabaalo qodasha Muuse kusoo hadhay iyo beesh jilibkiisa iyo kusoo hadhay. Wax kale ma jiro maanta Xamar. Wax dadkii maanta Xamar bay joogaan iyagoo le Somaliland Soomaali baanu nahay, waanu ogol nahay midnimada Soomaaliyeed, nidaam iyo system iyo wanaag iyo raaligelin iyo mataqaana iyo wax rabnaa iyo wax mataqaanaa wax wadalohaashaan rabnaa, wadalohaashaan rabnaa. Lamana weydiinaya maanta Muuse, waxba lagama weydiinaya hadda kadib, waayo de shacabkii baa Muuse ka hoos baxay. Muuse shacabkii baa laga hoos saaray gebigiisiiba, tartiib tartiib baa laga hoos saaray gebigiisiiba. Qolfoofkii baa maanta gurigii Morgan baa hadhay iyo Muuse yaroo qamaamiraas ku hadhay mooyaane, ummadii kale way ka hayaantay, ummadii kale way hayaantay. Marka ummadda waxaan leeyahay meela joogtaanba wax arka, wax maqla oo hadla, xaqiina u hadla. Haddaad raydkaaga iyo xaqaaga u hadli weydo, cid kuu hadlaysaa ma jirto, cid ku odhanaysa nin fiican baa tahayna ma jirto. Waxaa loonaga baahan yahay inaad ummadda Soomaaliya ka qayb qaataan, dalkiina aad ka ilaalisaan, nabadgelyada ilaashada. Muuse waa tegayaa, ummaddu mataqaanaa walaalay noqonaysaa. Qaran Soomaaliyeed baa yaa la yegleelayaa oo qurux badan oo aad qurux ku leedihiin, ood ka qayb tihiin, oo taariikh ku leedihiin, ood halgan ku leedihiin, oo mataqaanaa laynagu tixgelinayo. Kaasaad u baahan tihiin, laakiin uma baahnidin container yar in laynagu hayo oo meel laynagu soo xidho. Muuse idinku handaraabto, habeenkii hoos wax idinku sheego, maalintii maxaan ku dhaha habeenkiina oo ka ololeeyo mataqaanaa Xamar ka ololeeyo. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Guddoomiye, waad la socotaan baan leeyahay hadalka waxaan maanta ka hadlano. Hargeysaan ka hadlanaa maanta oo soo handaraabtay handaraabkii Muuse oo mataqaanaa habeenkiina Xamar joogo, Xamar ka ololeynayo oo ana xildhibaanada xulaya, habeen maalintiina uu leeyahay xaaraan bay naga tahay, ma arki karno, ma maqli karno, waa lana xasuuqay, diyaarad baa lanagu xasuuqay, waana la laayey. Bal iga waran hadda.
Waniyo waa salaamaya Galbeed TV iyo Daadihiyo Cumarba.
Waa kaa qaaday.
Bacda salaam, arrinta hadduu Alla kuu roo yahay Somaliland iyo mustaqbalkeedu iyo inay gooni goosadkan ay sii raadisay iyo ictiraaf sii raadisay iyo arrintaasi xoogaa waxaad moodaa riyadii ugu waktiga dheerayd
inay noqotay
Geeska Afrika soo marta. Riyooyinku qaarkood horey ka fashilmi jireen, tani xoogaa bayba qaadatayba, ma garata?
Waa lagu raagaad leedahay.
Laakiin wayba raagtayba markay 30 sano ay gaadhayba maanta 2021 ah, almost ay bilo ugu harsan yihiin, 4 bilood ka harsan yihiin 30 jirkeeda. Waxay noqotay riyadii ugu cimriga dheereed. Scoorkaasay horta haystaan tiimka SNM, ma garat?
Si wanaagsan.
Communityga laakiin Isaaq degan waqooyi, sida Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo qaybo kamid ah Sanaagba, iyaga laftooda waa communityga aada u dareemay mistakegaas, ma garanaysaa, siyaasiga ee ku dhacay, ma garat?
Si wanaagsan.
Haddana diyaar uma aha inay riyadan ay kusii jiraan. Waxaa laysku hayaa qolyooyin waxay leeyihiin doorashooyin baa Somaliland iyo isku ololeeyaan oo Somaliland iyo kan. Waxaa laysku hayaa mustaqbalka Somaliland siduu sii ahaanay, waxaana laysku raacsan yahay Somaliland inaana ictiraaf helayn, waddan go-ana ayna noqonayn, Soomaaliyana ka go'i karin.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Sababaha ay Soomaaliya uga go-ayn waxaa ka mid ah dooda ay miiska ay la yimaadaan nimankaas SNM baa waxay tahay dowladdii Soomaaliyeed iyo Soomaaliya na xasuuqay, taana way fashilantay. Nimanka Hargeysa iyo Burco burburiyey ee kusoo duulay, magaalooyinkaasoo camire kusoo duulay, waxa weeye nimanka la yidhaahdo SNM oo magaalooyinka soo gala iyagoo hubaysan.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Dowladdii Soomaaliya janis bay siisay, waa la hareereeyey inay kaga baxaan, way diideen. Markii dambena janis waxaa la siiyey shacabkii oo digniin la siiyey inay isaga guuraan magaalada si nimankan looga saaro, ma garat? Diyaaradaha duqeynta ee magaranaysaayey dowladda Soomaaliya waxay bilaabmeen July, SNMna waxay soo gashay Hargeysa 30-kii May. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa bil iyo siyaado in aanan wax diyaaradaha lagu qaadine dushaastun laga ilaalinayay, ma fahamti?
Si wanaagsan.
Isla markaana dadkii shacabka ahay ay ka baxeen, waxaa meesha ku harayna ay ahaayeen uun dagaalayahanadii, waxaan loo yaqaano combatant.
Si wanaagsan.
Waxa meesha lagu laayeyna waa dagaalyahanadii. Adduunka kamay dhicin laba jabhad iyo ciidan isdilaya in la yidhaahdo xasuuq baa dhacay, qoladii laga adkaatay ay yidhahdo waana la xasuuqay, ma fahamti? Genocide waxa weeye waa qof aan hubaysnayn oo loo dilo isagoon agekiisa waxba loo kala eegin, loo dilo jinsiga uu yahay iyo caqiidada uu aaminsan yahay darteed loo dilo, oonu ninkaas hub una wadan. Marka ma dhicina meesha laba kooxood oo hubaysan bay ahaayeen, weliba dignina la haystay.
Aan kaa dhex galo.
Arrintaasi arrin shaqayn weyne bay noqotay.
Aan kaa dhex galo, engineere. Duqayntu dalka markuu madaxweyne leeyahay oo sovereigntygiisa la ilaalinayo, dawladdu miyayna xaq u lahayn inay difaacdo dalka?
Of course. 2002-dii bay ka dhacday N'Djamena, caasimadda dalka Chad, ma fahanti?
Shalay ka dhacday Tigre.
Tigray, ma fahantay? Caasimadii intay saa shabada usoo galeen baa islamarkiiba Idris Deby uu duqeynta amray, ma fahantay? Oo sidaa lagu sii daayay. Adduunka wix allaala wixii dowladdaas legitimate-ka haysata ku mucaarad ah, La dagaalankeedu waa u xalaal. Waxyaabahan sovereignka loo haystaa waxa weeyaan ee la leeyahay lama faragelin karo, waxay sovereign u haystaa inta entire territoryga ay maamusho dowladdaasi in ay magaranaysaa u fasaxan tahay ciddii ku xadgudubta, ama gudaheeda ha noqdo ama external ha noqdo. Ma fahamta?
Si wanaagsan.
Laakiin wixii qofku nabad wax ku raadinayo, walaalnimo wax ku raadinayo, taasi waxa weeyaan waa caburin baa la dhihi karaa. Doodaasi dood waxay noqotay meesha ka baxsan, dood aan laga fiirsan bay noqotay. Xitaa waxaa la baaray international communitygu iyo dadkii kale waxay baareen estana maxay u dagaalantay. Estana waxay u dagaalantay anti regime secession waxaan loo yaqaano ee goonigosadka ah umay dagaalamin. Magaceedana waxaa la odhanayay Somali National Movement, wadaniga Soomaaliya.
National Movement.
Ha, oo hadafkeedu wuxuu ahaa Siyaad Barre meeshaa laga tuuray. Siyaad Barre waa laga tuuray very soon. Ma fahamta?
Si wanaagsan.
Xasuuq hadduu jirayna aad sheeganaysana ma jirin, bal idinkaaba ma garanaysaa in Siyaad Barre hal janan oo lacaynaasho la yidhahda buu Siyaad Barre intan madaxweynaha noqon jiray. 13 janan oo senior aba markuu Siyaad Barre dhacayay aad lahaydana Isaaqo oo 12 ka midi wada oo janadaasi uu Siyaad Barre gacantiisa ugu talay darajooyinka. Ma fahamta? Haddaad cadow ku ahaydeen dee ciidankaa intaa leeg iyo darajada intaa leegama siiyeen. 1974, 1975 abaartii dabadheer ka dhacday diyaaradaha lagu soo daabulay, Kuusoo Kunturwaare baa la soo dejiyey. The only nimankaasi ay yidhaahdaan ay Isaaq ku kiciyeen waxaa ka mid ah xeryihii qaxootiga ee hadduu la kuuraya agabar ku oolayay iyo dhulkan waqooyiga ay xitaa Darmicaale ka mid ahayd, ee xitaa Derbe Xoora oo gobolka Awdal labadaas ay ka mid ahaayeen. Xeryihii qaxootiga dadkii 77 dagaalkii kusoo kasoo barakacay Soomaali Galbeed ay kusoo qaxeen oo 41 xero ay Soomaaliya ay siisay, 41 goobood dadkaasi ay Soomaaliya ay ka siisay according to UNHCR report. 11 ka mid oo keliya baa waqooyi ku oolayay, 30-ka kale koonfur bay ku oolayeen. Cid ka cabanaysana may jirto. Kuwaasay yidhahdeen Siyaad Barre Ogaadeen buu nagu beeraya. War adiga marka Kuusa iyo Kunturwaare qaxootigaaga Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo Habar Siciid iyo Habar la geynayay Kuusa iyo Kunturwaarey iyo Sablaale, Shabeellada Hoose, weliba asandooyinka lagu siinayo dhulka dhulbeereedka quruxda badan, ma waxaa ma dhulkaas lagu beeraya maa lagu yidhi? Soo miski soo Soomaali
Muwaadina, nin muwaadin, qof muwaadin oo qaxootiya oo dhibaata ku dhacday oo waddankiisii dee beer la siinayo oo la dejiyey buu ahaa, ma ahayn laakiin ajaanib ma ahayn.
Dadkii ka aflaxay waxaa ka mid ah xirsi gaabka xisbiga Wadani ka tirsan baa dadkii Kuusa Kunturwaale Siyaad Barregeeyey ka mid ah, ma fahamta?
Maantana mari karayo.
Ay soo badbaadiyey, ma fahamta? Marka doodan ah waana la xasuuqay ma jirto. Waxay markii dambe codsadeen in la yidhahdo xasuuqa haddiina laga diiday, genocide haddiina laga diiday, atrocity hana loo ogolaado. Atrocity oo macnaheedu yahay tacaddi, ma fahamta? Marka atrocity baa loo ogolaaday, waxa la yidhi waa dowladda way ku tacadiday. Markaa ku tacadigaasi dowladdu waqooyi keliya ma ahe, dal gobollo badan bay dowladda ku tacadiday. Gobolka Awdal bay ku tacadidayo. Dee dowladdu wax wadooyin oo gobolka Awdal ay keentay ma jirto, horumar kale oo ay dowladda Soomaaliya ay keentay ma jiro. Waktigii dowladda Soomaaliya iskuullada la sameeyey, Sheekh Cali Jawhar baa ka mid ahaa, kaana iska wax u qabtaa ayaa lagu dhisay. That's why atrocitygaasi atrocity noqon karaa.
Cid walba Cid walba uu saameyn buu ku yeeshay.
Cid walba qabsaday oo weliba qaarkood dhaqaalo leh, atrocity xagga dhaqaalaha.
Aan kaa dhex galo jabhaddii la odhan jiray SSDF oo mataqaanaa ka dagaalamaysay gobollada bari ka dagaalami jirtay. Xitaa waxaa la sameeyey ceelasha dadka loo sameeyey, dhibaatooyinka loo sameeyey. Weli miyaad aragtay xasuuq baa ka dhacay gobolladaasi la leeyahay? Iska daa dadkii, xitaa xoolihii baa la sameeyey. Cidda sumaynaysana waxay ahaayeen saraakiishii ka soo jeeday gobollada waqooyi, weliba beeshaa ka soo jeeday, mataqaana.
Of course. Tanzania ahaa ninkii cornelkii, ma garanaysa, ayay sidaa dadka, ma garanaysaa, sunta ugu shubayay.
Xasan Yunis baa kamid ahaa, Xasan Yunis Habanaa kamid ahaa, rag badan saraakiil dhegowna
Dhegaweyna ka mid ahaa, Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa. Ma garatay? Maanta cid haysata iyo cid ma garanaysaa ayay wax ku raadsanaysaa ma jirto, ma garatay? Markaa doodani dood shaqayn weyday noqotay oo failed ah.
Dowladnimada Soomaaliyana tallaabo tallaabay usoo socotaa, laakiin doodda waxa weeyaan waqooyi hadduu waddan gooniya noqonayo, hadda bal ilmaa dartee ma fahantin? Dooda haynu ka dayno, waana la xasuuqeyo. Dood kale noo banaano loo yaqaano rights of the climate, oo macnaheedu yahay sheegasho, xuquuq sheegasho, ma fahanta? In ay sida noogu badiso waa option bannaan oo lagu raadiyo secessionka ama goonigosadka iyo madax banaanida, option lagu raadiyo weeyaan oo ka duwan optionka ah cadaalad darro, ma fahanta?
Si wanaagsan.
Cadaalad darro haddaad tirsatay, maanta maxaad u baahan tahay? Ra-iisul wasaara lagu ogol yahay. Hay, maxaa kaloo u baahan tahay? Alaal waxaad u baahan tahay lagu ogol yahay. Come, very simple.
Haddaad laakiin halkii fadhido oo tidaa waa lay xasuuqay, oo diyaaraddu maalinba dhinac u bedesho, ood maalinba wax sawir yar samayso, oo dadkana waxaagu dhaafi waayo, baloor iyo dhaafi waayo iyo masaakiin la dulmo, maxay noqonaysaa markaas? 30 sano meel la fadhiyay imika reer waqooyi 30 sano meel fadhiyeen, ma is leedahay 30-kaa sano ummadda way khasaartay?
Ha, laakiin anigu mid kale, anigu arrinta ictiraafku arrin shaqaynaysa maaha. Mid kalena anigu waan aaminsanahayo in Soomaaliya, in saas Somaliland ay joogto bilaa shuruuda ay federaalka ay isaga soo biirtana, mid kalena ma taageersanin, ma fahantay? Qolyaha intaana way ku kala duwanahay timamka Soomaali weynta raadiya, ma fahantay?
Maya, anigu waxaan aaminsanahay, waxaan ahay ragga u ololeeya Soomaaliya inay mid tahay oo iskuna biirto, laakiin waxaan aaminsanahay Somaliland iyo Soomaaliya inay si dhaba wada hadlaan baan aaminsanahay, iyagoo wada socda oo wax wadale, reer waqooyi wax wadale, inay dhiil galaan, Soomaali la mideeyo. Soomaali wax walba waa ogashay maanta, reer waqooyi wax walba loo ogol yahay, laakiin haddii reer waqooyigii laga waayo, reer waqooyiga haddii mawaaqifo laga waayo oo dee lakala xado, deedna cidna ku odhan mayso reer waqooyi mideysman baa ti maxaa soo midooba, cid ku odhan mayso. Marka reer waqooyi waxaa la rabaa inay iyagu midoobaan, dantooda ka fikiraan, ay Soomaali la fadhiistaan. Laba gobol baynu ahayn, laba dal maynaan ahayn, laakiin laba gobol bay isku biiraynu ahayn. Talyaani iyo Ingiriis bayna kala xukumayey, laba gobol baynu ahayn, laakiin laba wadan maynaan ahayn. Halka maanta Muuse uu ku leeyahay laba wadan baynu kala ahayn, qorga goon iyo goorigoosigu, laba wadan baynu ahayn. Ma laba wadan baynu ahayn? Ma jirto waxaasi, laakiin laba gobol baynu ahayn oo ummad maxaan gumaysi ku jirtay, dad walaalaa oo wax u kala dhexayn baynu ahayn. Laakiin maanta waxaan rabnaa xisaabta dhaba in lala yimaado. Koonfurna way noo ogoshahay maanta xisaabtanka in lala yimaado, waqooyi wuxuuga ay la siiyo waa la ogol yahay.
Ha, oo arrintan horta Somaliland ama waqooyi laba la meeqaan maaha maamul goboleedadan Jubbaland iyo
Exactly, that waa saas wey.
Iyo Mirifland iyo
Laakiin haddii dee Muuse saa kusii wado, maqaam kasii hoosey noqonaysaa, waayo markaad adigu ka tagto oo Awdal ka baxdo, tiraa kuma jiro midnimadii, kuma jiro, oo Sanaan ka baxdo, oo Sool ka baxdo, oo Tog Dheer ka baxdo, see noqonaysaa markaa?
Horta waqooyiga ay reer koonfurku raadinayaan ee dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho raadinaysaa, horta Isaaq bay raadinaysaa. Dadyowgan Dhulbahanta iyo Gadabuursi marka hore Soomaali weyn bay hayeen, wax miisaanlana kuma laha, ma fahanti?
Si wanaagsan.
Dadka horta la raadinaya, la raali gelinayaay, horta aan isla garanno Isaaq yihiin.
Sidaas wey. Si fiican.
Dadka la rabo ama lalaaluushaya ama wax gortanka lala ogolyahay horta waa Isaaq. Waqooyiga lagu sheegaya waa Isaaq, waxa kale waa balas balas, ma fahanti? Markaa inaan isla waafaqnaa muhiima, Isaaqna inuu position fiican qabsado horta Gadabuursiga Ciise ayay muhiim u tahay, ma fahanti? Oo Isaaq hadduu position fiican oo ra-iisul wasaaraha uu qabsado oo gobolada waqooyi ku qabsado title ah, haddii hadhow Isaaq laga caajiso, jaaniska Gadabuursaa qaadani. Haddii labadooda laga caajiso, in Dhulbahaanta la siiyaa suurtagala. Marka laakiin Isaaq hadduu meeqaam hoose ku tago, dee daawala Gadabuursi iyo Dhulbahanta way haysteen, wax naf laba may soo kordhinay. Marka inuu Isaaq meeqaam fiican ku tagaay beelaha darifyada waa u dan, hadday ogol yihiin, hadday diidan yihiin.
Sidaas wey, si wanaagsan.
Ha, waqooyiga la raadinaya ee Soomaaliya raadinaysana waa Isaaq, ma fahantay? Midharka Dhulbahanta iyo Gadabuursi Xamarba waa joogan, wax alaala waxay tarayaan ma jirto. Maanta waa ku raacnay, waanu gudin hadday dhahaan, doesn't meaning wax alaala waxa ay soo kordhinayaan ma jirto, ma fahantay?
Laakiin Maxamedow, haddaad dhul leedahay oo dal leedahay oo gobol leedahay, adduunyada leesma muquuninayo, muquunis ma jiro. Gobolkaaga waad ka waa mataqaana, waa madax banaan kartaa, waa meesha waa federaal meeshu, gobolkaaga si gaaraad kula midoobi kartaa, taasaa meesha taallaa. Laakiin waqooyi isku duuban oo sidii dawladdii hore maxaan kula 60-kii ma soo noqonayso. Adduunku waa federaal, nin walba gobolkiisu maamulanayaa, cidkii dadkiisu la tegaya meesha, taa lafteeda ku xisaabtan.
Mid baa jirta. Goboladan Dhulbahanta iyo Gadabuursi waxay la muuqan laayihiin population maaha, territoryna maaha. Sababta ay la muuqan lahayn waa economic, waa dhaqaale. Ma fahamta? Dhulbahante totally-ba ma degana meel xeeb, meel xeeba ma degana Dhulbahanta, xeeb waa ka awdan yahay. Ma fahamta?
Awdalna waa laga xidhay Awdalna dhaqaale waa laga xidhay.
Dhaqaalo kale oo maanta ay il dhaqaalo ay maanta Dhulbahanta ay taagad u ay ma jirto, an domestic taxeska yar la qaada Xaafadaha Laascaanood ahayn, taasina wax buuran maaha wacan.
Meel ahayn.
Ma fahamta? Dhaqaalo maaha, furdad maaha. Gadabuursigu furdad waa leeyihiin, laakiin furdadoodu way wada fadhidaan. Ma fahamta?
Si wanaagsan.
Dekadooda dekado shaqaynaya ma xitaa haddayn ahaan lahaayeen tourist harbor, hata xitaa ay noqon lahaayeen dekado dalxiis xitaa hadday noqon lahaayeen.
ama fishing Ama fishing ports ay lahaan lahaayeen.
Ha, ma aha magaalooyinkooga inlandka ee aadka loo degan yahay iskuma xidhna xeebuhu, oo waa dhul qarfa ah oo wadooyin iskuma xidhaan. Ma fahamta? Marka maanta Gadabursigu meel ila dhaqaala ay leeyihiin gobolka Awdal oo haddii la taabto ay ka dagaalamayaan ma jirto. Ma fahamta?
Si wanaagsan.
Communityna waxa qiimo u yeela resourceka dhex yaal baa qiimo u yeela. Ma fahamta? Resourcekaasaana mideeya ama qolada kale ee damcaysaana ay damacdaan. Ma fahamta?
Si wanaagsan.
Anigu Gadabursiga waxaan leeyahay waa Somaliland ka faa'iidaysto, bal inta ay jirto resource meel ah ka samaysta. Ma fahamta?
Si wanaagsan.
Isaaqa oo dhani, Isaaq oo dhani dekedaa Berbera ayay wada waardiyeystaan, oo kooga mucaaradkiina Berbera DP walba loo dhiibay, kooga muxaafidkiina Berbera waa loo wanaajiyey. Dhammaan siyaasadooda dhan waa Berbera. Ma fahamta?
Si wanaagsan.
Meel kaloo ay Isaaq ka sheekeeyaan ma jirto. Ma fahamta?
Si wanaagsan. Maxaan ku dhahay, engineer?
Ha, marka yaan loo qaadanin marka la leeyahay Isaaq Gadabursiya Dhulbahanta looma baahnaa, yaan loo fahmin Gadabursi Dhulbahanta dad yar weeyaan, dhul mid ma haystaan, waxa yaan loo fahmin. Gadabursi iyo Dhulbahante waa marginalized for economics weeyaan, dhaqaale ahaan bay yihiin dad yasan. Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Halka Isaaqu uu yahay ay ila dhaqaale oo ma garanaysaay ay ku gorgortami karaan, ay waxna uga soo degi karaan, kantaroolaana ay leeyihiin. Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Xoolaha Soomaaliya ay u dhoofiso, ma garanaysaaye, Khaliijka 75% ayaa ka dhoofa dekeda, ma garanaysaaye, Berbera. Inta soo hadhaas dekedaha kale ka dhoofa.
Si wanaagsan, aad baa ku salaamay gudoomiye, waa war fiican wey.
Marka inahaasay ku kala duwan yihiin in la fahmaan filaya. Dowladnimada Somalilandna mid la ictiraafsanaya maaha. Problem kalena waa jiraayo, geopolitics darteed ayna u saamaxayn nimanka la yidhaahdo Jabuuti. Ma la maqlaya?
Oo si fiican lagu maqlayaa.
Jabuuti ayaa dad Soomaaliyeed xornimo qaatay ah. Dhibaatada Jabuuti ay international nimankan super powerska ay ku qabaan darteed bayna gobol kale oo Soomaaliyeed hadduu go'o ayna u ictiraafsanayn, ay ictiraaf u siinayn, ee calan Qaramada Midoobay yaalla ayna u siinayn. Dhibaatada ay Jabuuti ku qabaan adduunyadu
Si wanaagsan, gudoomiye.
Weliba nimankan super powerka ee Qaramada Midoobay samaystay, Qaramada Midoobay niman baa samaystay oo dadka u yaryeedhay. Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Oo iyadoo meel cadaalada maaha. Nimankaa u yaryeedhay ee afarta awoodood ahaa ee Maraykan iyo Russia ay maamulayeen, markii dambana Russia meesha laga saaray, wuxuu wada Maraykan noqdeen. Nimankii kuma qanacsana Jabuuti iyo way ka qoomameenayaan iyo legitimateka ay ku haysato Qaramada Midoobay. Sababtuna waxa weeyaan Jabuuti waxay isugu keentay awoodo aan is ogolayn sida China iyo Maraykan bay laba beydkiisay. Waxaa laga fikirayaa nimankan super powers ka fikirayaan haddii Somaliland la ictiraafsado, bal hadda linyar lay dhegeysto, haddii Somaliland ay ictiraafsadaan, Somaliland iyo Jabuutina ay isku dhacaan, waa dalal jaar. Super powerka Jabuuti ay bayska siisay kiisa antigaba Somaliland siinaysa, because of legitimate buu haystaa, waa dal xora.
Si wanaagsan, soo gaabi Sultan, dadkaa badan soo wacaya, soo gaabi, maxaan ku dhaha.
Maran biyoodka Baabalmandab ayaa 100 super powerska adduunyada ayaa meesha laysugu keenaya, oo meesha wuxuu noqonayaa meel wada khalkhala. Ma fahanta?
Si wanaagsan.
Sidaa darteed Ayaan loo ictiraafsanayba gobol Soomaaliyeed oo go'aba.
Si wanaagsan, aad baan kuu salaamaya Sultan, waayo waxaan engineering.
Aad ma lay maqlaya?
Ha, waan ku salaamaya, gudoomiye.
War aad baan kuu salaamaya, haddii lay maqlaya, haddii su-aal lay weydiinaynas, okay.
Okay, waa qof kalaan soo qabanaya Sultan, aad baan ku salaamaya. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Tacaala wabarakaatu.
Ku soco, maxaad ka qayb galaysa dooda?
Waxa uu Suldaan Cabdi lambarka hadda ku soo wacay, kolley barnaamijkan la socdaa.
Si wanaagsan.
Laba qodob baa i soo celiyey.
Ku soco, Sultan.
Waa Suldaan Cabdigahayr.
Ku soco, Sultan, ku soco, Sultan, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Laba qodob baa i soo celiyey weriye. Labadaa qodob waxa weeye fariin aan ka sido bulshada ku xidhan Galbeed TV, fariin iyo codsi aan ka sido weeyi.
Ku soco.
Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeyaan inaan genocideka wax yar ka idhaa, xasuuqaas.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, Sultan, ku soco.
Maxamed Xawiil ku jiray. Waxaan horreysiinayaa ta codsiga ama dalabka dadweynaha.
Ku soco.
Ayaan horreysiinayaa.
Ku soco.
Kolley dad badan baa ku xidhan, si xaggan iga baxaya aan iska baktiyeysu.
Okay.
Dalabka ama codsiga dadweynaha ee ku xidhan Galbeed TV waxa weeyaan inta badan barow leefaf dhaadheer baad soo gashaa, leefafkaa dhaadheer dadku wakti uma helaan. Dadweynaha waxaan codsi ka sidaa, barnaamijka aad soo gelaysaa waxa weeye maalintii dhow jeer ha noqdo, halka mar qura aad 2 saacadood ka fadhiyayso. Kolley dee waktina waad u baahan tahay adiga laftaadu si uu dadku ula socdo. Dadkii way iska dalley. Inta badanna waxa weeyaan barnaamijka waxa ku xidhan dadka qolqoljoogga ah. Qof aan daatadiiba awoodeyn oo saacad ma wada dhamaysan karo qofkii ama 2 saacadood ma wada dhamaysan karo. 30 minute haddii saddex jeer oo aad soo gasho 30 minute ah, adiga laftaadu waqti baad helaysaa haddana hagagaarkaa ku fushato si dadkii barnaamijyadii ay ula socdaan. Ifan xataa xalay toole waan la socday barnaamijka. Waxaan inta badan dee isticmaalnaa waa mobilad Chinese, capacitygoodu wuu iska liitaa. Dad baa iga dalbaday inaan usoo dejiyo oo aan usoo dejiyo, qaar YouTube inay gashadaan bay rabaan, qaar mid waliba qaar waxay doonayaan intii uu ku lahaa hadalka uu ku lahaa inuu goosto. Marka kolley dad badan baa iga soo codsaday oo Suldaan Guulad Qarboota uu ka mid yahay inaan u gooyo intii uu isagu kaga hadlayay si uu bulshada ula sii wadaago.
Si wanaagsan.
Marka waxaan Galbeed TV ka codsanaysaa barnaamijyadeedu inay noqdaan gaagaab. Qofna saacad ma sugi kara ama 2 saacadood ma dhamaysan karayo, laakiin 30 minute ama 25 minute qofkii nuxurkii uu magaranaysaa kolley dee kaga dugan karayaa.
Si wanaagsan.
Ta labaad waxay tahay dadka inaad time table samayso ama wakti go-an fikirka laga qayb qaadanayo in loo sameeyo wakti qofka ama 5 daqiiqo la siiyo ama 10 daqiiqo, si waxa weeyaan dee barnaamijkii oo maanta o dhan socday anay laba qof uray uga hadal.
Si wanaagsan.
Taasi waa waqti aan ka sido Oo la xiriira TV.
Si wanaagsan. Okay, waa si fiican, ku soco. Ku soco.
Taasi waa taa genocidkaan ka hadlaya ama xasuuqa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobollada waqooyi, weydiinaya caawa su-aal la xidhiidha xasuuqa iyo dadka lafaha xambaarsan ee dhigila deegaanka Somaliland laydhaa ama gobollada waqooyi uu fara badan yahay. Waxa haddii ay Boorama tahay, haddii ay gobolka Togdheer tahay, gobolka Saaxil hadday tahay, Sanaag hadday tahay, Laascaanood hadday tahay, waxa loo leeyahay dad lafa xambaarsan? Waa su-aal aan weydiinayo ciddii arrintaasi deex ka saaran yahay. Caawa anigu waxaan rabaa u caddeeyo, inaan u caddeeyo halkan ay ugu xoogan yihiin lafuhu waxa deganaa oo deganaan jiray ama Etoobiya ha ka soo barakacaan ama kolley arrimo kala ka barakacaan, waxay u badnaayeen kolley gobolka waqooyi iyo gobolka Awdaloo qayba. SNM iyadu gacmaha baruure kumay sidan. Waxa weeye dadkii qaxootiyada ee ama isirka loo leynayey ama loo leynayay magaranaysa aargudashada ee la ururinayey, dadkii ay SNM laysay Ee intay isku xidhxidhay xabaaro wadareedka ay u samaysay ku laysay liba halkuu wax ku aasay isagunbaa og. Diinku waxa weeye ka baddu wuxuu ka soo baxaa badda, xilliga badduu ku aasaa dhashiisa, ka berriguna waata la yidhaha diinku daymaduu ku kordhiyaa, ku koriyaa. Wuu og yahay diinku halkuu soo dhigay codiisii. Haddaba SNM way og tahay xasuuqa ama jenosaydka ay geysatay intii ay beel ahaan u dishay. Waxa weeye shacab fara badan baa Hargeysa ku noolaa, Gebile ku noolaa, meelaha magarasa xuduudaha laga tallaabo ku noolaa ee ay dadkii fakeraya ku ururinayeen. Marka waxa weeye waxan ay ka dhigayaan iyaga oo la xasuuqay ee ay dadka la wadaagayaan, waxa weye dadkii iyagu ay xasuuqeen. Hadalkayga bal haddaba fiirsada, ee halkii ay ku xasuuqeen qayb ka midii ay og tahay ayaa laga dhigayaa reer la xasuuqay. Taa ha la ogaado.
Si wanaagsan.
Haddii taasi la dadafaynayo oo cid arrinkaa iga dadafaynaysa ay jirto, xootiyada ayaan taabanaya ama iclaaminayaa meelahay u badnaayeen. Awdal ka soo bilow iyo ama iskalka Awdal iyo Waqooyi Galbeed, qaxooti Dacawaley la yidhaah baa deganaa. Ninkii garanaya wuu garanayaa, soo ma ogid?
Si fiican. Arrintaa, Sultan, waxaan ka dhiganaa maalin kalaan ka dhiganaa, waan soo afmeeranaa maanta. Maalin kalaan ka dhiganaa kiiska cidda dacwadda ka qabta ee leh dadkaasi dad gaaray ahaayeen. Aniga waxaan aaminsanaya sidaad sheegtay in qaxootiyaashaasi ugu badnaa dadka ku dhintay dhulkaasi ee lafooga lasoo foqa maalin walba inay dadkaa yihiin kuwii ay laayeen ay ka badan
Ama dadkii shacabkee magaalooyinka laga ururiyey wey.
Dadkii lafooga lagu aruurshay, dadkii dadkaa lagu laayay, dadkii waxaasoo dhan baa isku biiray, laakiin ma aha dad la laayo oo toos loo laayay may jirin baan anu aaminsanahay. Oo de dhulka waa
Oo xasuuq lagu laayey oo isir loo leynayey oo ay dowladdiisi yaad barleynaysay ma aha.
Sidaas wey. Marka ciddii hawl ka qabta
Waxaan ka sugayaa bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijka, waxaan ka sugayaa, aan gabagabeeyeysu, waxaan ka sugayaa bulshada Soomaaliyeed ee had iyo jeer la wadaagta xabaalaha la qodanayo iyo lafaha la xabaarsan yahay. Maxaa waxaas inta u dhaxaysa Gabiley ilaa Dacarburuq iyo inta qaybtan Etoobiya dadkii xamasta ee yaacaya Etoobiya u gudbayey, maxaa intaasoo ku koobay? Maxaa Boorama looga qodan leeyahay?
Sidaas wey. Sidaas wey.
Maxaa looga qodan leeyahay? Ha, Togdheer looga qodan leeyahay? Maxaa Saaxil looga qodan leeyahay? Berbera maxaa Sanaag looga qodan leeyahay? Ummadda Soomaaliyeed waxa weydiinayaa inay ka garnaqdo oo laga shaafiyo oo aniga layga shaafiyo.
Waa sidaa wey.
Haddii intaaba Isaaq waa deganaayey wax lagu xasuuqay, waxa intaa ku koobay. Aad baan idiin salaamayaa. Codsigaasina waxaan rabaa inaad bulshada u tixgeliso.
Waanu tixgelinaynaa.
Annagu Afrikaan joognaa.
Insha Allah haddii Ilahay
Dhaatadaa nagu yar. Waxaweye dee halka dollar kuma dhamayn karna barnaamijka labada saacadooda.
Waa sidaas wey.
Aad baan idiin salaamayaa. Injineer Maxamed Cawilna waa salaamayaa. War Muqdisho wada joogno. Wabilaahi towfiiq.
Aad baan kuu salaamaya, Suldaan, waanan kaaga mahad celinayaa. Arrintaasina waan ka Galbeed TV ahaan waanu ka shiri doonaa insha Allah, haddii waana soo gaabin doonaa. Barnaamijku laba u qaybsamaa. Mid wuxuu qaybsamaa ku celina oo maxaan ku dhahaa hawada ku jira oo ilaa 7 saaca, 8 saacad hawada ku jira. Kii xalay oo kale hawadu ku jira ilaa 8 saacad hawadu ku jiri karaa. Laakiin ka live aan usoo galno waan soo gaabin karnaa, waan ka dhigi karnaa half an hour waan ka dhigi karnaa insha Allah haddii Ilaha yidhahdo. Marka waqtigaa waan aqbalnay, laakiin ka tooska ka live-ka loo dib loo daawanayo ee aan live-ka ahayn ee daawasha kaa ku qoran, ka daawashada waa TV caadiya oo hawada ku jira oo soconaya 7, 8 saacad socon karo haddii Allah. Laakiin ka kale waan soo gaabin karnaa haddii Allah hawada loo ogolaado, waana yarayn karnaa, waxaan ka dhigi karnaa maxaan ku dhaha 30 daqiiqo, 20 daqiiqo waan ka dhigi karnaa, intaan doonaan ka dhigi karnaa, kaa gacantaan ku haynaa. Marka dhammaantiin waan salaamaya meela jirta. Waxaan leenahay halkani waa Galbeed TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga waa Cumar Ismaaciil Maxamed oo leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah.